نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inagu nimceeyey wax walba oo nicmo ah oo aan haysanno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo nicmo ah oo idinku sugan xagga Allay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaas Ilaahay walaalayaal uu ina siiyey iyo galladaha uu inoo galay waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan nicmada iimaanka iyo diinta, nicmada caqiidada iyo islaamnimada, nicmada hanuunka iyo jidka toosanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey ayaa waxay tahay midda ugu weyn nicmooyinkaas faraha badan. Sidaas daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka suuradda ugu horreysa waa suuratu alfaatixa. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ka soo warramay ayaa wuxuu nagu baraarujiyey inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Haddana waxa aan weydiisanayno baahideennu way badan tahay, shayga ugu muhiimsan inaan Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay uuna hanuuniyo jidka toosan nagu hanuuni, kuwii aad u nimcaysay ee naga horreeyey jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni. Waa Ilaahay dadkii u jeclaa, rusushiisii, ambiyadii, dadkii saalixiinta ahaa, shuhadadii, kuwaa Ilaahu jidkooda nagu hanuuni. Oon jidka kuwa loo cadhoodayna ahayn oo Yahuudda ah, nasaarada oo kuwa lumay ana jidkooda aan ahayn. Marka su-aasha ugu horrayseen Rabbi weydiisanayna subxaana wa tacaala, sida Allah inoo baray, lagama dhigin xoolo, carruurna lagama dhigin, adduunyana lagama dhigin, baahi kalena lagama dhigine. Wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala hanuun iyo hidaayo iyo jid toosan iyo diin iyo iimaan inaan Ilaahay weydiisano subxana wa tacaala. Taa waxayna dareensiinaysaa wax walba waxaa ugu muhiimsan oo raasamaalku uu yahay waa diinta wey, waa caqiidada wey. Ruuxii laga qadiyo waa khasaaray, ruuxii Ilaahay uu siiyana subxaanahu wa tacaala wax ka maqani ma jiro. Intaas haddaan ka soo gudubno muxaadarada ama kelimada insha allahu tacaala wixii Ilaahay iga waafajiyo aan ka odhan doono waxa weeye, sida horeyba loo sheegay, ciwaankeedu waa xuquuqu zawjayn, labada ruux ee noloshu ka dhaxayso ee wada jooga ee isqaba, Xuquuqday isku leeyihiin, midba midka kale xaqa uu ku leeyahay. Intaanan gudagelin, waxaan jeclahay inaan idin dareensiiyo walaalayaal oo aan idin muujiyo shareecada Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga lagu faahfaahiyey oo lagu kala dhigdhigay. Shareecadaa iyadii waa shareeco aada u guda weyn, waa shareeco wax walba koobtay, waa shareeco baahi walba oo bini aadamku u baahan yahay daboolaysa wey. Waa shareeco nolosha qaybaheeda kala duwan mid walba u dejisay nidaamkii uu ku socon lahaa. Shareeco wax ka tagtay ma ah. Waxaa ku tusaya arrinkaa isaga ah Qur-aanka haddii aad fiirisaan mawaadiicda uu ka hadlayo noloshii oo dhan wey. Wuxuu ka hadlayaa ruuxa noloshiisii caqiidada, wuxuu ka hadlayaa ruuxa noloshiisii yacni waxa weeye cibaado, wuxuu ka hadlayaa ruuxa noloshiisii mucaamalaad, qaabkii wax u gadan lahaa, qaabkii uu macnaha u ganacsan lahaa, qaabkii uu macnaha waxa weye dadka ula mucaamaloon lahaa. Wuxuu ka hadlayaa yacni noloshii qoyska, wuxuu ka hadlayaa yacni noloshii guud ee dadweynaha iyo bulshada, wuxuu ka hadlayaa nolosha dowladaha iyo nidaamkooda. Yacni wax ka maqani ma uu jiro, wax ka maqani ma uu jiro. Bal axaadiidta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh yacni waxyaabo dadka aada ula yar oon saaba noola sii weynayn ayaa shareecada islaamku nidaamka dejisay, oo sidii ruuxu uu u qaabili lahaa iyo siduu yeeli lahaa iyo siduu samayn lahaa nidaamkeedii loo dejiyey. Wuxuu soo saaray alimaamu Abu Daawuud fii sunanihi wagayruhu xadiid Salmaan Al-Faarisi laga warinayo ayaa niman yahuuda u yimid saxaabigaa la yidhahda Salmaan Al-Faarisi. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkharaa'a. Ilaahay baan ku dhaaranaye, waa yahuud waxa hadalkaa leh, nebigiinnu wuxuu idin baray wax kasta, wax kastuu idin baray, xataa qaabkii aad musqusha u geli lahaydeen oo xaajadaa iyo dantaa yartaa aad u gudan lahaydeen xataa wuu idin baray. Wa sadaqa alyahuudiyu, yahuudigaasi run buu sheegay. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi haa, rasuulku sal alla alay wasalam wax walbuuna baray, xataa qaabkaan musqusha u geli lahayn buu nabigu na baray sal alla alay wasalam. Yacni waxa weeyaan lugta bidixdaa hormari, markaad soo baxayso midigta soo hormari, yacni ducada noocaasa noocaasa akhri, xirsi xidhka akhriso, markaad soo baxdo xirsi xidhka akhriso, markaad fadhiisanayso saa u fadhiiso, ilaa aakhirihi. Shareecada markaa musqusha inagu maamushay oo nidaamka u dejisay aynu meeshaa markaynu yacni ku dangudanayno nidaamkeeda aan ka tegin oo aan dhihin waa shay iska fudude muxuu uga baahan yahay in nidaam loo dejiyo. Waxaad garan kartaan inay tahay shareeco aan ka tegin waxyaabaha ka waaweyn arrintaa nolosha nooc kastoy ku timaadana nidaam u dejisay inay tahay ayaan garan karnaa walaalayaal. Shareecadeennu waxyaalaha ay nidaamka u dejisay marka waxaa ka mid ah qoyska oo ah unuga koobaad oo bulshadu ka dhisanto. Saan ogsoonnahay bulshadu marka hore waa afraad, afraadduna markaa kadib qoysas baa samaysmaa, qoysaskaa kadibna waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo mujtamac iyo bulsho. Sidaas daraaddeed maadaama qoysku uu yahay qayb muhima oo bulshadii ka mid a, shareecada islaamku nidaam bay u dejisay. Marka hore sidii guriga lagu aasaasi lahaa oo qoysku ku dhismi lahaa nidaam baa loo dejiyey. Waynu garanaynaa jidka loo maro guriga, sida lagu aasaaso, sida laysu guursado, shuruudaha ay u baahan tahay, yacni waxa weeye faahfaahin aada u badan ayay shareecadu ka dejisay. Gurigii markuu dhismo oo labadii ruux ee gurigu ka dhexeeyey wadaagaysa nolosha ay meesha isugu yimaadaan, ayagana waxa weye waxaa loo dejiyey nidaam qaanuunkay ku kala socon lahaayeen, ruux walba xaqa uu leeyahay, mas-uuliyadda saaran ayaa loo dejiyey. Xadiidka Abu Dar ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ina linafsika calayka xaqan walizawrika calayka xaqan Waliahlika calayka xaqan fa acti kula dii xaqin xaqah. Yacni waxa weeyaan naftaadu xaq bay kugu leedahay buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Ka ku soo siyaartay ee booqashada kuugu yimidna xaq buu kugu leeyahay, ehelkaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Cid walba xaqii Ilaahay u gooyey oo u dejiyey sii buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Shareecadani waa shariicatu alxuquuq. Waxay xaq siisay waalidkii wax dhalay, waxay xaq siisay ilmihii la dhalay, waxay xaq siisay xaaskii la qabay, waxay xaq siisay ninkii guriga lahaa, waxay xaq siisay deriskii, waxay xaq siisay qaraabadii guud, waxay xaq siisay bulshada guud, bal wax kale iska dhaafa waxay xaq siisay xayawaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala noolihiisa ka mida ayay shareecadani xaq siisay. Maxaa yeelay waa shareeco Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nidaamyada kale bini aadamku dejistana waxay kaga gedisan tahay wax Ilaahay soo dejiyey. Alla waad ogsoon tihiinoo waa caliim waa xakiim, wax ka qarsoonna ma jiro, mid meeshuu la rabo wax la gafana ma aha, shay walbana meeshuu ugu talagalay buu Alla dhigaa subxana wa tacaala. Shareecadiisu maadaama Ilaahay soo dejiyey waxay yacni Rabbi ugu talagalay subxaana wa tacaala addoommadiisa inay wax alla waxay u baahdaan ay ka helaan, wax alla waxay u baahdaanoo noloshooda ka mida inay ka helaan buu Rabbi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Labada ruuxee marka wada jooga ee qoyska yacni uu ka kooban yahay oo labada yacni isqabaa, Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay labadooda mid walba inuu xaq leeyahay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala haweenku xaqa lagu leeyahay iyaga mid la mida, yacni iyaga xuquuqda raggoodu ay ku leeyihiin kuwo la mid ah bay iyaguna leeyihiin, saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Laakiin ragga ayaa hal darajo siyaado la'ah. Darajadaasi yacni waa darajada mas-uuliyadda iyo xilka guriga, sida aan u tegi doonno. Xuquuqda marka ay raggu leeyihiinoo uu zawjku leeyahay ninka guriga iskali, ayay hooyada guriga la wadaagtay ee nolosha la wadaagaysana waxay leedahay xuquuqdaasoo kaley leedahay buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Rasuulkeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kaleeto xajkii ugu dambeeyey xajatulwadaac ee uu ummadda sagootinayay nebigu sal alla alay wasalam sanadkii 10aad ayuu nebigu dardaarankii uu ummadda siiyey waxaa ka mid ahaa: alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa. War hooyaay buu nebigu uri sal ly slam, ha baraaruga imaqla oo soo jeesadee, haweenkiinna dushooda xaq baad ku leedihiin, haweenkiinnuna dushiinna xaq bay ku leeyihiin buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aha marka waxyaabaha shareecadani ay kaga gedisan tahay nidaamyadii hore jiray ee xuquuqda haweenka duudsiyey waxaa ka mid a Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka iyo raggu waa u dhexeeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala labadaba isagaa wada abuurtay, midna xaqiisa in la duudsiiyo ma doonayo Rabbi subxana wa tacaala. Nolol degan oo raaxa leh oo xasilooni leh oo isqadarin leh ayaa Rabbi rabaa subxaana wa tacaala inay guryuhu ku dhismaan oo lagu wada joogo oo lagu wada noolaado, yacni waxa weeye oo laysku nasto. Sidaas daraaddeed buu Rabbi nidaamkaa u dejinaya subxana wa tacaala. Qur'aankani markuu sidaa usoo degayey oo uu lahaa haweenku waxay leeyihiin xuquuqdaad ku leedihiin kuwa la mid ah, mujtamacaadka kale iyo nidaamyada kale waxay ka doodayeen haweenaydu sideedaba ma insaan baa mise waa yacni waxa weye mise insaan ma ah, saasay ka doodayeen. Khaasatan nasaarada iyo qolyahan kiristanka la yidhaahdee hadda xuquuq haween baan u doodaynaa leh, waaga qur-aankani uu degayay waxay ka doodayeen haweentu sideedaba ma insaan baa mise insaan ma ah. Mujtamaca waxay ka qabteen shirar waaweyn, kiniisadahoodii, yacni waxa weeyaan aqoon-yahankoodii. Markii dambe waxaa laysa gaadhay waa insaan, laakiin waxaa ku jirta ruux shaydaan baa ku jirta. Ruux shaydaan maadaama ay ku jirtana naxariista ilaahayna waxba kuma leh, cadaabkana waa in la geeyo. Waa xaggay u cuskadeen? Waxay yidhaahdeen waa tii Aadam lumisay, Aadam iyo yani bini aadamkan jannada laga keenay kor laga soo caydhiyey haween baa sabab u ahayd, sidaas daraaddeed ruux shaydaan baa ku jirta.
Yaa qabay waxaas? Waxaa qabay kiristanka iyo nasaarada ayaa qabtay oo rumaysnayd xilliga Rabbi subxaana wa tacaala uu aayaadkan soo dejinayo, rasuulkiisana saa ula hadlayo, sharcigan iyo nidaamkan xuquuqda haweenka uu ugu doodayana Rabbi uu dejinayay subxaana wa tacaala. Laakiin nasiib xumo, waxaa laynoogu sheekeeyey oo laynagu yidhi gaalo unbaa taqaana xuquuqda haweenka. Diintiinnu hadday diintiinna iyo shareecadii Ilaahay soo dejiyey way idin dulmiday haweenkii, saasaa lagu yidhi. Way idin dulmiday oo xaqiinnii bay duudsiday. Oo ma Ilaahay baa idin dulmiyey subxaana wa tacaala? Rabbi subxaana wa tacaala miyuu gaal inooga garsoori? Oo gaal baa hadda inoogu sheegi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina dulmiyeyo, isagu uu inooga xaq, yani waxa weye inaga siinayo wixii inagaga maqan iyo xaqa inagaga maqan. Yacni waa arrin runtii waxa weye halisteeda laho, yani dad badan oo muslimiinta ka mid ah yani caqligoodii iyo garaadkoodii iyo garashadooda lagu xadayo wey. Marka walaalayaal, aayaadka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam waxaa ku cad in labada ruux ee wada joogaayey ay labadood mid walba xaq leeyahay, labadooda mid walba xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahayna waa inuu helo. Xuquuqda uu leeyahay waxaa garab socda mas'uuliyaad iyo xil saaran iyo xaq lagu leeyahay. Xaq bay leedahay haweentu, xaasku xaq bay leedahay. Xuquuqdeeda waxaa garab socda oo garab taagan mas'uuliyad baa saaran, xil baa saaran, waajibaad baa saaran, xuquuq baa iyadana lagu leeyahay. Sidaas ayuu Rabbi subxaana wa tacala wax u dejinayaayo, rasuulkiisuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo arrinta inoogu qeexaya. Guryuhu marka waa laba guryo iyo qoysas waa kuwo diyaar u ah inay u hoggaansanaadaan sharciga Ilaahay subxana wa tacaala. Markii hore la dhisayeyna waxaa lagu aas-aasay Ilaahay daacadiisa subxana wa tacaala, Ilaahay raalligelintiisa, wax Rabbi subxaana wa tacaala uu doonayo raalli ka yahay iyo qaab uu Rabbi subxaana wa tacaala raalli ku yahay baa markii hore lagu aasaasay. Markii dambe la aasaasayna waxaa lagu dhaqay oo lagu maamulay qaab Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Guryaha dadka iskale waxay diyaar u yihiin in ay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaataan, nidaamka shareecada ay wax ku dhaqaan, ku kala dambeeyaan, xaqooda isku siiyaan, yacni gurigoodii ku maamulaan. Guryo waa noocaas. Qoysaska qaarkoodna oo kuwa muslimiinta islaamnimada sheeganaya qaar ka midana nidaamka ay ku dhaqmayaanay raacsan yihiin waa nidaam kale, ama waxay raacsan yihiin nidaam reer galbeedka laga keenay oo gaala dejisay, ama maahe waxay raacsan yihiin nidaam abka soo gaadhaho xeer jajab iska aho shareecada aan waafaqsanaynoo yacni waxa weeye isaguna khaldan, ama nidaamyo kaleeto oo bari ka yimid ama galbeed ka yimid ayay guryuhu ku dhaqmayaan. Guryaha marka aan hadda arrintan aan ka hadlayno iyo nidaamkan Rabbi subxaana wa tacaala uu dejiyey, guryaha loogu talagalay waa guryaha diyaar u ah inay Ilaahay u hoggaansamaan subxana wa tacaala. Waa guryaha lagu dhisay, lagu aasaasay, gundhig looga dhigay Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Guryaha way guryaha nidaamkan ku socon kara, nidaamkan loogu talagalay, ku kala dambaynaya, ku dhismaya, kuna hagaagaya iyaga wey macnaha. Laakiin guryaha aan diyaarba u ahayn oo ama waa hore reer galbeed noqday ama reer bari noqday ama ma ahee meel kaleba macnaha waxa weye noloshooda ka qaatay, kuwaasi waxa weeyaan kuwaan ka hadlayno ah. Xuquuqda marka walaalayaal laysku leeyahay, xuquuqda laysku leeyahay ee labada ruux ee isqabaayee wada joogaa isku leeyihiin waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa xuquuq labadooda mid walba laga doonayo, labadoodaba way ka dhaxaysaa, ninkana waa laga rabaa, xaaskana waa laga rabaa. Xaqa labaad waa xaqa haweenayda lagu leeyahay, xaaska lagu leeyahay ee ninkeedu ku leeyahay. Midda saddexaad waa xaqa ay xaasku leedahay ee ninkeeda ay ku leedahay. Saddexdaa qaybood wey. Mid waa idinka dhaxaysaa, midna aduu gooni kuu saaran yahay oo lagugu leeyahay, midna isaguu dusha ka saaran yahay oo gooni loogu leeyahay. Saddexdaa qaybood baan u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad oo xuquuqda idinka dhaxaysa ah oo la doonayo labada dhinacba inay ilaaliyaan waxaa ka mid ah alamaana. Alamaana yacni is-aaminid.
Labada ruux inay is-aaminaan oo mid walba midka kale uu aaminsan yahay, khayaanana ayna meeshii imaanin. Wax yar iyo wax weyn toona waa inaan la iskhayaamin, waa in la is-aaminsan yahay. Li'anna labada ruux ee noloshu ka dhaxaysaayey waxay ka dhigan yihiin sidii laba ruux oo shirko ah, sidii laba ruux oo wax wadaagay. Bal shirko iyo wadaag jira ka ugu muhiimsan waay, maxaa yeele noloshiibay qoladani wadaagayaan. Laba ruux oo ganacsi wadaagaya ama tijaaro wadaagaya ama macnaha waxa weye shirkadii ka dhaxayso oo macnaha waxa weye kambani ka dhaxeeyo, yacni waxaa ka muhiimsan labada ruux ee nolosha guriga wadaagaysa. Haddii marka labadoodii ay khayaamaan oo labadoodii ammaanaday yacni waxa weye ay is-aaminsanaayeen meeshii ka baxdo, noloshu waxay isu rogaysaa nolol khariban. Waa in labada ruux daacad isu yihiin, waa in laysu naseexeeyo, waa in sidqi iyo run lagu wada tacaamulo oo macnaha waxa weeyaan aan meeshii khayaana imaanin. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi labada ruuxe wax kala gadanaysa haddii ay waxa ay kala gadanayaan iyo qaabkay wax u kala gadanayaan ceebta jirta iyo waxa jira ay isu caddeeyaan oyna waxba iska qarinin, beecoodaa loo barakeeya. Haddiise laakiin ay wax qariyaan oo iskhayaamaan, kanna xoolihii uu lacagtuu qaatay yaa barakada laga qaadaa, kanna badeecadii uu la wareegay baa barakada laga qaadaa. Hadday khayaana timaado, man khashanaa falaysa mina buu nabi uri sal lla lay waslam, ninkiina khayaamaay naga mid maaha buu nabi uri sal lla lay waslam. Labada ruux marka waa inaysan iskhayaamin, waa inayna iskhayaamin, waa inaan laysku khayaamin dhaqaalihii laysku khayaamin, waa inaan gogashii laysku khayaamin, waa inaan laysku khayaamin carruurtii laysku khayaamin, waa inaan laysku khayaamin yacni waxa weeyaan xuquuqdii ka dhexaysay o dhan waa inaan laysku khayaamin. Laba ruuxoo daacad isu ah waa in la yahay, saas weeyaan macnaha. Haddii daacadnimadu ay meesha ka baxdo, khalaas, shaydaan baa meesha soo gelaya, ilaahay barakadiisii iyo la jiritaankiisii iyo kaalmadiisiina meesha waa ka baxaysa. Saas weeyaan macnaha. Hadda waxaa aada u badan oo madaahirta iyo muuqaalada cajiibkaa ka mid oo hadda soo kordhay, marka hore la isguursanayaba yacni laysuma guursanayo yacni kalsooni laysku qabo ama aaminsanaan lays aaminsan yahay, laakiin waxaa laysu guursanayaa gabadhuna ninka waxay is leedahay waxoogaa dhaqaalo ah buu leeyahay, ama waayahan dambeba wuxuu u socdaa Maraykanka Yurub buu u socdaa oo sponsorkiibuu ku baasay. Marka waxoogaa jaasa aad ka faa'iidaysatidoo aad waxoogaa dhaqaalo ah ka reebatid meher ah, ama meehee waa nin meelaha u socdo hadhow tafiisiya waxa kuu soo diro aad meelaha ku gaadhid, hadhowna meeshaa markaad tagto aad yacni waxa weeyaan bannaanka ka martid. Yacni nolol noocaasa iskhayaamid iyo laqdabo iyo isdabamartayn iyo ammaano darre iyo ku timid say ku hagaagi kartaa? Ma hagaagi karayso. Saas way macnaha. Marba hadday macnaha khayaana meesha soo gasho, noloshaasi nolol jiraysa maaha. Labada ruux marka laba ruuxoo is-aaminsan waa inay yihiin, laba ruuxoo ikhlaas iyo daacad isu ah waa inay yihiin, midba midka kaleeto kalsoonidiisa inuu siiyo. Shardigaasi waa laga maarmaano wax tuhmaa inaysan meesha imaanin. Ninkuna xaaskiisa waa inuusan tuhmin oo uusan ku tuhmin xumaan, ayaduna zawjkeediiyo ninkeeda waa inaynan tuhminoo inuu daacad yahay oo uu dadaalayo oo uu macnaha hagar baxayo inay mar walba ictiqaadiso wey macnaha. Isaguna xaaskiisa inuu dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo kartideeda iyo isaga wax u maamulayso inuu aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay, iyaduna waa laga maarmaano, waa daruuri waay. Xaqa labaadi waxa weeye labada ruux ba laga doonayo almawaddatu waalraxma, kalgacayl iyo naxariis. Yacni guryuhu waa inay ku aasaasmaan kalgacayl, jacayl iyo naxariis laysu naxariisanayo, turid laysu turayo, dhimrin laysu dhimrinayo. Labada ruux waa inay ka dhaxayso. Maxaa yeelay yacni haddii ayna saa noqonin oo labada ruuxee nolosha ka dhaxaysaayey aynan yacni arrinkaasi uusan ka dhaxaynin, xadhigga isku xidhaya ee ruuxa kale wixii khaladee ka yimaada kaa qarinaya, ilan ruux walba waa khaldamaya, ruux walba oo labada ruuxee macnaha wada jooga ah khalad waa ka dhacaya. Soomaalidu waxay yidhahdaan daris waxaa isugu dhow carabka iyo Iyo ilkaha isugu dhow, ayaguna marmarba isqoonsadaanoo way isqaniinaan. Sidaas daraaddeed labada ruux mid baa khaldami kara, mid baa simbiraxan kara, ceebtiisa iyo khaladkiisa khalad buu yeelan karaaye, khaladkiisa waxaa kaa dabooli kara kalgacayl, jacayl ama ma ahe naxariis iyo turid inaad u hayso. Haddiise laakiin qalbiga marka horeba karaahiya ku jirto oo laysneceb yahay, wixii wax yar oo dhaca, khalad yar oo dhaca ayaa la buunbuuninaya, ruuxii la weynaanaya, keenayaba inuu gurigii dumo oo lagu kala tagaba. Ama ma ahe xataa waxaan khaladba ahayn ayaa khalad laga dhigaya oo ruuxii khalad ugu muuqanaya, hadduu yahay xaaska yahay iyo haddii macnaha waxa weye ninkeeda uu yahayba macnaha. Allah subxaana wa tacala walaalayaal macnaha isagoo tilmaamaya qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayaadka ilaahay waxaa ka mid a inuu naftiinna idinka abuuray xaasas. Maxaa laydinku abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan, inaad isku degtaan, in laysku raaxaysto, in laysku xasilo. Noloshu yacni waxa weye ruuxu markuu keligii yahay oo doob yahay oo uusan reer lahayn, yacni noloshiisu waa nolol kala dhiman waay, nolol xasiloon ma aha. Marka in laysku xasilo oo laysku dego oo macnaha waxa weeyaan yacni ay meeshii timaado xasilooni timaado iyo deganaansho ayaan idinku abuurnay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bainakum mawaddatan waraxma, wuxuu Rabbi dhexdiinna dhigay kalgacayl iyo naxariis. Culimmadu waxay leeyihiin kalgacaylku waa inta laysku cusub yahay, kalgacaylku mawadda waa inta laysku cusub yahay, waraxmatanna waxa weeyaan markii laysku weynaado, markii la weynaado oo waxoogaa muddo la wada joogo oo xiisihii laysku qabay dhammaado oo kalgacaylkii waxoogaa uu yaro gaboobo, markaa kadib waxaa taalla waraxmatan, turiddii baan meeshii ka bixin, naxariistii baan dhammaanin, isu nuglaantii baan dhammaanin, isu nixiddii baan dhammaanin. Saas way macnaha. Marka noloshu inay macnaha labada ruux midba midka kaleeto kalgacayl u hayo, naxariis u hayo, u turo, saas weyaan macnaha. Inay xaasku ninkeeda ay uga turto wuxuusan xamili karin inay saarto. Waxaa keen oo waxaa keen oo baabuur cad keen oo guri iibi oo yacni waxa weeya guriga beddel oo dahab soo iibi oo biilka intaa ka dhig oo shuruudan faraha badan wadaadku hadduusan kari karin ka daa. Leanna waxa weeye naxariistii baa waxay keenaysaa inaadan kallifin. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man laa yarxam laa yurxam, ruuxaan turin oo naxariisanin looma naxariista buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weeyaan, ruuxaan naxariisanin looma naxariisto. Sidoo kaleeta isagana waxaa la mid a ninkii xaaskiisii inuusan saarin waxayna qaadi karayn, culaysayna xamili karayn inuusan saarin oo uga turo, uga naxariisto. Maalan xaalaad waxaa jira haweenku ay leeyihiin, waxaa ka mid a maalan xaalaad ayna laga yaaba inaysan jikada geli karaynin, xaalaad waxaa laga yaaba macnaha soo mari kara carruurtii inay ku culus tahay, xaalaad fara badan baa imaan karaya. Marka in isu turid iyo isu naxariisasho ay labadii dhinac ka dhaxaysahay nolosha ayaa ku salaysan, labada nolosha labada ruux ka dhaxaysahay ayaa ku salaysan. Marka waa arrin looga baahan yahay iyo xaq labada dhinac bay isku leeyihiin in kalgacayl iyo jacaylna ka dhexeeyo, naxariisina ka dhexayso. Waxaa la wariyaa athar Cumar ibn Khataab radi allahu canhu laga wariyey. Waxaa la yidhahdaa nin baa u yimid Cumar, markaasaa wuxuu ku yidhi: Cumarow, xaaskaygii ma jecli, xaaskaygii ma jecli. Markaasaa wuxuu yidhi: guryaha oo dhan jacayl laguma dhisa buuri, guri oo dhan jacayl kuma taagna, ee guryaha qaar baa waxay ku taagan yihiin naxariis ku taagan. Labadii ruux walow qalbigaba sidii la rabayena isaga jeclaanine, laakiin xadhigga isku xidhaya waxa weeyaan waa isu naxariisanaya, isu naxariisanayaanoo yacni waxa weye isu turid ayaa macnaha waxa weye meeshii taalla. Guriga inuu dumo, in la kala tago waxaa diidaya labada ruux baa isu naxariisanayo isu turaya macnaha. Sidaas weeyaan. Xaqa saddexaad ee labada ruux ka dhexeeya walaalayaal waxa weeye athiqatu almutabaadala baynahumaa, kalsooni labada ruux ay isdhaafsadaan, ruuxba ruuxa kale inuu ku kalsoon yahay oo wax shakiya uusan ka gelin inuu daacad u yahay, wax shakiya inuusan ka gelin inuu ikhlaas iyo wanaag u hayo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu idhi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, waa kuwa guud wey. Haddii ay ka soka martay in xaas iyo laysu noqday zawj oo guri la wada dhistayna, walaaltinimadii guud ee muslimiinta ka dhaxaysay mid ka sii hoosayso ka sii muhiimsan baa idinka idin dhex martay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin ma rumaynin oo iimaankii la rabay ee looga baahnaa lagama helin ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jeceliy. Haddaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, walaalkaa ixtiraam. Haddaad jeceshahay in lagu qadariyo, zawjkaaga qadari. Haddaad jeceshahay inuu kugu kalsoonaado, ku kalsoonow. Haddaad jeceshahay inuu ku jeclaado, jeclow. Wahaakada waxa aad jeceshahay naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Labada ruux marka waa inay laba ruuxoo ay isku kalsoon waa inay yihiin oo ruuxba ruuxa kale ku kalsoon yahay. Ninku waa inuusan tuhmin xaaskiisa, gogosheeda waa inuusan tuhmin. Rag badanoo waxaa jira iska masayralo ah oo masayrkoodu badan yahay oo yacni xaalad walba uun shakisan, xaalad walba shakisanoo war meeshii iyo gogashii amaa lagu soo dabamaray uun isle. Waa kalsooni darro waay, waa kalsooni darro. Waxaan u tegi doonaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam masayrku waa laba qaybood, mid ilaahay waa jecel yahay, midna alla waa neceb yahay subxana wa tacala. Midka ilaahay jecel yahay waxa weeye meeshii markay wax la tuhmo yaallaan oo waxyaalo la tuhmi kara ay meesha soo baxaan, ninku inuu masayro oo reerkiisa xumaanta kala masayro waa loo baahan yahay, taana ilahay waa jecel yahay subxana wa tacala. Laakiin wax sababa isagoo meesha oolin, wax la tuhmana meesha ayna oolin, shaki wax keenana uusan meesha oolin, inuu ninku wax iska tuhmaayey, taasi wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam waa masayr ilaahay neceb yahay subxana wa tacala, waa masayr alla neceb yahay subxana wa tacala. Marka waa kalsooni darro waa inay haweenaydu rumaysan tahay ninkeedu inuu uun khayaamayo, inuu macnaha waxa weeye gogoldhaaf samaynayo walciyaadu billah, inuu macnaha waxa weeye wax ka qarsanahayo oo macnaha waxa weeye uu wax badan kala maqan yahay, inuu xoolo u uruursanahayo inuu islaan kale ku guursado. Sidaas daraaddeed ay tidhaahdo yacni ayaduna ay yacni qaadato go'aan ah ninkani yuusan guursanine, waxa la yidhahdo macnaha waxa weeye yacni xoolaha ka baabi'i. 100 codsi iyo 100 dalabaad iyo 100 tasarruf oo waxba ka jirin baa lagu kacaya marka. Limaada? Leanna waxaa la doonayaa ninkana la doonayaa in lugaha laga fadhiisiiyo, lug inuusan qaadin baa la doonaya. Waa khayaano wa, waa kalsooni xumo waay, kalsooni xumo waay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi xataa inuusan guurba u jeedin, laakiin iyadii baa tuhma gashayoo waxoogaa dhaqdhaqaaqay dareentay, khalaas, ninkani yuusan kicinba dhaqaalaha kala dagaalan. Waa arrin halisteeda la wa. Marka labadii ruux haddayna kalsooni jirin oon laysku kalsoonayn oo shaki meesha yimaado oo tuhma meeshay timaado oo ama isaguna is yidhahda kaba soo qaad maalan haweenaydani meel waxbay kaa urursanaysaa, xoolay wax meel kaa dhiganaysaa, meel kaley u socotaa, rag kaley u jeedaa, isagana ay gasho, ayadana ay tuhmooyin noocaas oo kaleoo la mida ay galaan, khalaas noloshaasi waa nolol fasaaday wey. Waa guri xumaaday, waa guri deganaanshihii ka lumay, waa guri raaxadii iyo macnaha waxa weeye xasiloonidii ay ka luntay, sidii ilahay ugu talagalayna subxana wa tacala waa waayey. Xaaladda markaa kadib lagu wada joogaayey waa uun xaalad iska adag bay noqonaysaa macnaha, oo labada ruuxi ay kusii wada joogaan. Waxaa ka mid a walaalayaal xuquuqda labada ruux ba ka dhaxaysa altasaamux fi almucaamalaat waltanaazul fi alxuquuq wa qadi alnadar walbasar can zallaati saaxibihi fii xaqihi. Inuu ruuxu mucaamalada labada ruux ka dhaxaysaayey in yacni dabacsanaan fara badan laysu muujiyo, xuquuqdana laysaga tanaasulo, ruuxa kale khaladaadka uu gelayo inuusan ruuxu uu indhaha ka laabto, in laysu sabro oo laysu dulqaato, in layskula dhaqmo yacni waxa weeyaan nolol dabacsan oo dadka mu'miniinta noloshii lagu yaqaanaya. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam almu'minu ya'lifu wa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Ruuxa mu'minkaa wuu dunmaa waana la dumaa. Macnaheedu waxa weeye waa ruux soo tanaasuli kara oo la soo jiidi karo, wuuna jiidmi karaa wuuna jiidaa.
Yacni haddii wax laysku qabto oo arrini timaado, waxaa dhici karta inuu ka dego. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, khayr ma laha ruux aan yacni ruuxa la yidhahda garmaqaataha oo meeshiisa aan ka dhaqaaqin, oo isaga tuu rabo in loo sameeyo loo gooyo mooyaane aanba lahayn wax la yidhaahdo tanaasul lahayn. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, kaasi khayr ma leh. Marka nolol laysu dabcayo, ninkii xaq baa ka maqan, xaaskiisii waxaa laga yaabaa xuquuqdii uu lahaa inuusan qaar ka mida ka helayn, hadday tahay xuquuqdii gogosha, hadday tahay xuquuqdii adeegga guriga, hadday tahay xuquuqdii maalan xuquuqdii faraha badnayd ee aan u tegi doonno insha allahu tacaala, buu tabayaa inay wax ka maqan yihiin. Ma aha inuu guriga u burburiyo waxaagiibaa wax kaa maqan yihiin. Ha, waa in macnaha waxa weeye uu noqdo ruux wax ka tegi karaa, ruux wax ka tanaasuli karaa, ruux sabri karoo adkaysan kara. Sidoo kaleeta hadday haweentu dareento xuquuqdeedii qaar ka mida inay ninka kaga maqan yihiin oo sidii la rabay ee xuquuqda ay u lahayd aynan u helaynin, maalan masruufkii, marashadii, hoygii iyo gurigii, yacni waxa weeyaan xuquuqdii kale faraha badnayd ee aan u tegi doonno insha allah ka hadli doonno, yay tabaysaa inay wax ka maqan yihiin. Haddaan kulligeed la ii dhammaystirin gurigaasi ma jirayo, waa lagu kala dhaqaaqi inay iyaduna tidhaahdo maaha. Waa in laysu soo dabco, waa in laysu soo dabco. Yacni mucaamalada labada ruux dhex maraysa ay noqoto mucaamalo dabac fara badan uu ku jiro. Rabbi subxaana wa tacala ayaa wuxuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum ina allaha bima tacmaluuna basiir. Fadliga iyo dheeraadka, dheeraad isa siinta dhexdiinna ah ha halmaamina buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Allah waxaad samaynaysaan waa ogyahay oo waa arkayahay. Maalan waxaan u tegi doonnaa xuquuqda haweenta lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah guriga inay ka adeegto. Ninku markuu guriga joogo oo uusan shaqo kala haynin, inuu xaaskiisa shaqada guriga la qabtaay tasaamuxay ka mid tahay. Ayib, oo uusan odhanin adaa iska lehe qabo. Haddii hawshii guriga badan tahay oo carruurtii badan tahay oo ay ku culus tahay, isagiina uu la qaban karo inuu yidhahdo waa xaqaagiiyo ka soo bax. Haddaad ka soo bixi weydana dee shooryaako aday ku jirtaa maaha, saas way macnaa. Ayaduna sidoo kaleeto yacni inay wixii yacni xuquuqdiisa ay xuquuqda isaga ay ku leedahay waxay ka tanaasuli karta inay ka tanaasusho, waxay ka fududayn karta inay ka fududayso, wixii laga tafaahumi kara in laga tafaahumo, in laysu sabro sidaasoo kaleeto laysu sameeyaay ayay nolosha ku dhisantay. Allah subxaana wa tacaala dadka caadigaa wuxuu yidhi, yacni ruux hadduu xumaan kugu sameeyo oo xumaantiisii aad wanaag ugu jawaabto, xumaantiisii wanaag baad samaysay markuu xumaan kugu sameeyey, wuu ku caayay waad ammaantay, wuu kuu gacan qaaday waxoogaa hadiyadaad u geysay, wuxuu kugu sameeyeyba wanaag baad kaga jawaabtay. Wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala oo qur'aanka ku sheegay ficilkaa uu ruuxu ku kacay inay cadaawadiisii beddelayso. Ruuxii kale hadduu wax yar oo caqliga ku jiro wuu isku yaxyaxaya, markaasaa cadaawaddii idinka dhexaysay baa waxay isu beddelaysaa saaxiibtinimo iyo jacayl aan dhammaad lahayn. Xalkaasi guryaha u baahan, xalka noocaasoo kale ah guryaha u baahan. Haddii uu kugu khaldamo ninkaagu haddaad isaga dulqaadato, bal aad xumaantii aad jawaab fiican ka bixiso. Haddii ninku uu xaaskiisu ay ku khaldantana uu jawaab fiican ka bixiyo oo uusan ka ficil qaadanin. Soomaalidu waxay yidhahdaan haddaan la kala roonaanin roobmadda ay yidhaahdaan. Kala roonaanshahaasay noloshu ku socotaa. Wax malaa'iga ilaahay ma abuurin subxana wa tacala, bini aadan malaa'ig ah oon gafin ilaahay ma abuurin subxana wa tacala. Markii laysu yimaado ruux walba dabeecaddii ilahay u abuuran buu meesha la imaan. Mid baa xanaaq badan, mid baa macnaha waxa weeyaan maaragtay isaga dhanba laqdabo badan, mid baa macnaha waxa weeye macangago iska ad adag, mid baa dabeecad qallafsan, mid baa af xun oo macnaha afka ka falan. Ruux walba wixii ilaahay ku abuuray buu meesha la imaan oo nolosha kaga soo qaybgeli. Sidaas daraaddeed haddaan macnaha waxa weeye laysu dulqaadanin la wada joogi maayo. Haddaan laysu dulqaadanin la wada joogi maayo. Khaasatan rasuulku sal alla alay wasalam haweenka markuu ragga la dardaarmayey wuxuu ku yidhi haweenka khayr u dardaarma, khayr u dardaarma buu yidhi haweenka. Maxaa yeelay feer qalloocan baa laga abuuray buu nabi uri sal alla alay wasalam. Yacni nabiyullaahi Aadam calayhi salaam siduu qur-aankuba sheegay ayaa laga abuuray Xawaa. Xaawo Aadam baa laga abuuray. Aadam feedhiisa qalloocsanee weliba feedhyarta la yidhaahdo ayaa laga abuuray, sida axaadiista nabigu sheegeen sal alla alay wasalam. Feedhana sideedaba qalloocsani si walba haddaad isugu daydo inaad toosiso ma toosin kartid. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam marka ama iyadoo saa u qalloocan baad la joogi oo saasaad ku wada joogaysaan, Ama haddii kaleeto naag la'aan baad noqon. Saas way macnaha, laba kama dhaxayso, inaad qalloocaa kula joogto iyo inaad macnaha waxa weeye toosi intaad istidhaahdo toosinteedu waa jebinteedee waana furitaankiiyo markaa kadib aad ku soo baxdo reer la'aan aad ku soo baxdo. Khalaas, hadda middan ka gudubtay, mid kale haddana u tagtay oo malaa'ig mooday, tiina waxay la soo baxday tii hore wixii ay macnaha waxa weye dabeecaddeedii oo kale ama kuwo kaloo ka gedisan, tiina ka dhaqaaqday. Weligaa ma reer cusub baad ku jiri? Weligaa uun ka bax oo ka dus oo kan gal umayaad ku jiroon, waa nolol kaleeda. Marka nebigu marka wuxuu ina fahansiinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh dabeecada bini aadamku inay tahay dabeecad qalloocsan. Ibni aadamka dhan baa khataa ah, isagaa iska gaf badan, bini aadamkaa khalag badan, rag iyo dumarba isagaa iska qallooc badan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wada joogaa in laysu dulqaato, in laysu sabro, in laysu adkaysto, in ka kale khaladkiisa indhaha laga laabto, in laysu naseexeeyo si macquuloo caqligal oo hufan wax laysugu sheego, laysu baraarujiyo. Saas weyaan macnaa. Xaqa shanaad oo labada ruux labadaba laga doonayo waxa weeye xuquuqda ka dhaxaysa ah altacaawunu cala albiri waaltaqwa, in laysu kaashado wixii wanaag iyo alla ka cabsi ah, oo labada dhinacba ay wixii aakhiradooda iyo adduunyadooda maslaxa ku jirto ay iskala taliyaan. Ninku hadduu khaldan yahay oo diin ahaan u khaldan yahay, haweenaydu waa inay isku daydo inay toosiso, waa inay u naseexayso. Haween badan oo wadaaddo ah oo Ilaahay yaqaana subxana wa tacaala, oo rasuulkiisa yaqaana sal alla alay wasalam, oo diinta Ilaahay ku hagaagsan intii suurtagal ah, baa waxaa lagu ibtileeyey rag qalloocsan. Mid qaadya cunaa lagu ibtileeyey, mid sigaaryaca baa lagu ibtileeyey, mid waxaa lagu ibtileeyey yacni safaag oo dhiigyacab ah, mid waxaa lagu ibtileeyey yacni meelaha taagtaagan oo fadhi ku-dirirka aan ka bixin oo iyadana uun biilka usoo raadsada. Qaar baa lagu ibtileeyey mashaqaysta ah, yacni dad diinlaawayaaloo qaar aan tukanin baa qaar lagu ibtileeyey. Haweenaydu marka waxaa la doonayaa inaysan is odhanin ma ninkaada wax u sheegi kartaaye, in ay yacni wixii wanaag ah oo khayr ah oo diin ah inay ninkeeda u sheegtaa la doonaya. Isaguna sidoo kaleeto mas-uuliyad baaba ka saaran oo xilalkiisay ka mid tahay iyo xuquuqda lagu leeyahay haweenaydiisa inuu toosiyo oo diinta ku toosiyo oo aakhiradeedii kala taliyo, lianna adduunyada iyo aakhirada muhiimsan. Ruuxa haddii lagu yidhi biil iyo laga hadlayo wada joogid iyo dabeecad fiican iyo yacni gurigii la wada geli lahaa iyo gaadiidkii iyo raashinkii la cuni lahaa iyo maryihii la xidhan lahaa, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan sidii cadaabka ilahina looga badbaadi lahaa, jannana loo geli lahaa. Soo kama muhiimsana tan warka waa in laga wada shaqeeyo oo labadii ruuxba ka wada shaqeeyaan. Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada buu Alla yidhi subxana wa tacaala wanaagga iyo alla ka cabsiga, dembiga iyo xadgudubkana ha isu kaashanina bu Alla yidhi subxana wa tacala. Iskaashada oo waxaad isku caawisaan wixii wanaag oo Rabbi jecel yahay subxana wa tacala. Abu Hurayra ayaa waxaa laga warinaya xadiid. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibn Xibbaan iyo Xaakim. Sheikhu Alalbanina wuu saxiix yeelay, waa xadiis saxiixa wey. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga sal lla alay waslam wuxuu yidhi raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa waayqada imra'atahu fasallat fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Raxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha fasallaa fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Wuxuu nabigu sal lay slam allaha u naxariisto nin habeenkii istaagay, habeenka saqda dhexuu soo kacay, markaasuu tukaday, xaaskiisiina toosiyey oo iyaduna tukatay. Hadday diiddo inay yacni salaada u kacdana biyo intuu qaaday ku shubay, ku firdhiyey say salaadda ugu kacday. Allaha u naxariista buu nabigu uri sal lay wasalam haweeney saqda dhexe ee habeenkaa istaagtay oo salaad u kacdoo tukatay, ninkeediina salaadda u toosisay oo uu tukaday, hadduu diido oo kici waayana biyo intay qaaday ku saydhay. Saasuu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxaa laysu kicinaya? Maxaa biyaha laysugu saydhaya? Soo salaad in laysu kiciyo maaha. Ninku hadduu salaatuleyl tukado xaaskiisa waa inuu kiciyo, gabadhuna hadday salaatuleyl tukato ninkina waa inay kiciso. Waa salaatuleyl, waa sunna waxa laga hadlayo. Waajibaadkii diinta waa kasii xag jiraan, soo maa? Waajibaadkii waa kasii xag jiraan in haweenaydu waajibka diinta ninkeeda kula dadaasho, isaguna uu kula dadaalo Oo gurigu uu noqdo guri khayrka laysdhaafsado oo wanaagga laysdhaafsado oo aakhiro lagaga shaqeeyo sidii lagu gaadhi lahaa macnaha. Sidaas weeyaan. Yacni toosisa salaada u toosisa, haddii uu toosi waayana biyo ku saydha. Ha, ragga qaar dabeecad xun baa jiro, biyahaba haddaad ku saydhaan ba laga yaaba inuu yani reer gurigaba dumiyaba oo reerka furo. Ha, marka bal taa ha lagu baraarugsanaado. Qaar aada u dabeecad xun baa jira, qaar u qaadanaya inay khayr kala shaqaynayso wanaag la rabtana waa jira, waxba yani wax dhib aan u qaadanayn, khaasatan dee hadduu xadiiska yaqaano ama diinta yaqaano. Qaar uba qaadanahaya meel kaga dhac oo markaa kadibna laga yaabo inuu guriga ku dumiyana waaba laga yaaba inay jiraan macnaha. Saas weeyaan. Ayib, waxaa kaleeto nabiga ka sugan sal lla alay wasalam xadiid Thawbaan uu nabiga ka warinaya sal lla alay wasalam. Wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam, ha wuxuu yidhi Thawbaan, lamaa nazala fi alfidati waadahabi maa nazal, markii dahabka iyo fidada qur'aankii iyo sunnadii ku soo degtay ee ka hadlaysay sadaqaysigooda iyo ajirka ku jira markii ay soo degtay ayaa saxaabadu waxay isweydiiyeen, ayalmaali nattakhid bay dheheen, maxaan xoolo ka dhigannaa oo xoolaheen dhigannaa oon samaysannaa? Cumar baa marka wuxuu yidhi, oo meesha joogay saxaabadii markay su-aashaa isweydiiyeen ayaa Cumara wuxuu yidhi, anigaa bal nebiga u tegayo arrinkaa idiin soo ogaanaya, xoolaha la dhigto iyo waxyaalaha la kaydsado ka ugu qaalisanee ugu fiican. Markaasuu rasuulka ka daba tegey sal lla alay waslam, wuu gaadhay, wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, ayulmaali nattakhid buu ku yidhi, maxaa xooloon dhigannaa, maxaan xooloon samaysannaayo, maxaa kayd aan ka dhigannaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, liyattakhid axadukum qalban shaakira wa lisaanan daakira wa zawjatan mu'minatan tuciinu axadakum cala amri alaakhira. Saasuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam. Xadiidka Ibnu Maajih baa soo saaray, Sheikhulalbaanina uu saxiix yeelay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, midkiin ha samaysto oo ha yeesho qalbi shukriya oo ilaahay u mahad celiya subxana wa tacala, nicmadii ilaahay u galayna aqoonsada, iyo carab xuso alla subxaana wa tacaala oo xuska ilaahay aan ka daalin, iyo haweenay mu'minad ah oo rabbigee taqaana, midkiinna amarta oo ugu kaalmaysa arrimihiisa aakharo ugu kaalmaysa. U fiirsada meesha la dhigay, u fiirso haweenayda mu'minadda ah ee ninkeeda khayrka ugu kaalmaynaysa, ee wanaagga kala shaqaynaysa, ee ku caawinaysa, rabbi wuxuu garab dhigay subxaana wa tacaala oo daba dhigay qalbiga shukrinaya iyo carabka rabbi xusaya subxaana wa tacala, iyadaa lagu saddexeeyey. Marka inaad khayrkii ka qayb qaadataan, oo waxaa laga yaabaa zawjkaagu inuu ama daaci yahay diinta dadka baroo faafiya, inaad ugu kaalmayso oo wax badan aad uga fududayso, ilaahay buu u shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa inuu mujaahid yahay oo ilaahay dartiiba u maqan yahay oo diinta macnaha waxa weeye uu u gargaarayo, inaad macnaha waxyaalo fara badan u dulqaadato maadaama ilaahay uu maqan yahay subxaana wa tacala oo rabbi diintiisa u shaqaynayo. Yacni waxaa laga yaabaa yacni inuu yacni uu yahay ruux daalibulcilmi ah, arday diinta barta way, tabarna ma hayo, diintuu bartaayo wuxuu doonayaa inuu isaguna is anfaco, reerkana anfaco, diintiisa iyo dadkiisana anfaco, laakiin hadda waa daalibulcilmi, waxba islama hayo. Inaad u dulqaadatood u sabirto, inaad caawiso, aad xataa talo iyo caqli iyo ku caawiso. Haweenka nebiga sal alla alay wasalam qaar badan oo ka mid ah, bal kulligoodba nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay ku caawin jireen oo kala qayb qaadan jireen arrimihii dacwada iyo mas-uuliyaddii nebigu uu gudanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waad garanaysaan Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha, uma almu'miniin, nebiga sal alla alay waslam iyo dacwadiisii kaalintay ka istaagtay, dhaqaalaheedii bay ku bixisay, yacni waxa weeyaan caqligeedii bay kaga qayb qaadatay, ilaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u hayn jiray qur'aan, yacni laguna sheegay xadiistiisana nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay fadaa'isha iyo wanaaggii ay lahaan jirtay Khadiija. Caaisha ilaa ay tidhi, haweenay aan ka masayra ma jirto Khadiijo mooyaane. Maxaa yeele nebigu wuxuu badin jiray sheegsheegitaankeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo ay jirto Khadiija iyo Caaisha inaysan isa soo gaadhinba. Oo Khadiija waxay dhimatay nebigu sal lay slam intuusan guursanin Caaisha, haddana way ka masayri jirtay. Limaada? Lianna waxa weeye nebigu sal lay wasalam Khadiija sheegsheegitaankeeduu badin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, aadna waa u jeclaa. Taa waxaa keenay dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd dacwada nebiga sal lay wasalam. Waxaad garan kartaan sidoo kaleeto Ummu Salama radia allahu canha, dagaal Xudaybiya markay dhacday heshiiskiisii oo nebiga sal lay slam intuu heshiiskii galay asxaabada qaarkood heshiiskii qodobadiisii ay ku khadhaadhaadeen Oo nebigu uu yidhi war xiirta oo xoolahana gowraca, waynu laabanaynaaye. Ragga qaarkii waa kuwiisa soo taagay oo nebigu sal lay waslam isagoo cadhaysan uu galay xaaskiisa Ummu Salama radia allahu tacala canha. Markaasay ku tihi, nebi allow, ma doonaysaa in lagu yeelo hadalkaaga ay yeelaan? Haa, cidna ha la hadlina, intaad baxdo ood xoolahaaga soo qabato gowrac adugu, ninkii timaha xiiri jirayna u yeedho oo i xiirdhe. Markay arkaan adoo samaynaya nin ka hadhi maayo. Taladaa ayaa iska lahayd Ummu Salama. Nebigoo wareersanoo suu u yeela garan la ayay taladaa usoo jeedisay. Sidii buu nebigu yeelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ficlan markay saxaabadii arkeen nebigii xoolihiisii gowracayay oo timihii xiiranayay, way isku inay macnaha isku laayaan bay ku sigteen in yani fulintii arrintii nebigu u amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saas wey, caqligaaga, taladaada, dhaqaalahaaga, kartidaada, dulqaadkaaga, wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ku caawiso yacni waxa weeye zawjkaaga oo diin iyo aakharo iyo dhankaa loo shaqaysta, isaguna macnaha waxa weeyaan uu dhankaas aad iska kaashataan oo diintii iyo aakharada laysu kaashado, ayadana waxa weeyaan waa arrin labada dhinacba looga baahan yahay wey. Waxaa ugu dambeeya xuquuqda labada dhinacba ka dhaxaysa, aadaabta guud oo taan hadda tilmaamaynay ah, in laysu dhimriyo, laysu naxariiso, laysu nuglaado, laysqadariyo, lays ixtiraamo, hadal xun aan laysku odhanin, yacni waxa weye qalbiga xumaan laysugu qabanin, ruuxba ruuxa kaleeto waxa uu ka mudan yahay inuu siiyo. Xataa waxyaabaha qaarkood oo iska mubaaxaadka ah, iska mubaaxaadka iska bannaan, waajibna aan ahayn, in laysugu dulqato. Xadiiska Saxiixulbukhaariga keyrka ku soo arooray, Caaisha radia allahu canha baa maalin maalmaha ka mida waxay tihi masaajidka dhexdiisa waxaa ku ciyaarahayay niman xabasho ah, yacni way tababaranayeen. Masaajidka iyo guriga nebiguna way isku dheganaayeen sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu Caaisha, Caaisha, ma rabtaa inaad fiirsato? Haabay tidhi. Nebigu sal lla alay waslam wuu soo istaagay, iyaduna gadaashiisay istaagtay. Nimankii oo ciyaaraya bay marka waxay ka fiirsanaysaa meesha u dhaxaysa nebiga dhegtiisa iyo garabkiisa. Meeshaasay intay isha ku aadisay bay nimanka daawanaysaa ciyaaraya, ciyaartooday daawanaysaa. Nebiguna iyada darteed buu u taagan yahay, iyadu inay ciyaartaa fiirsato ayuu nebigu sal lla alay wasalam meesha isu taagay. Wuxuu taagnaado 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 taagnaado, wuxuu ku yidhi, Caaishay, ma dheragti? Ma kugu filan tahay intaas? Maya, iguma filla. Weli nebigu waa usii taagan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma kugu filan tahay? Maya. Ilaa aan daalay bay tidhi, oo anigu iskay u daalay. Markaasaan idhi bay tihi, nebi allow, bas waay. Xataa waxay tidhi oo xadiiska ku soo aroortay, yacni marmarka qaarkood waxaa dhacday bay tidhi, mar hore intaan daalay baan haddana nebiga waxaan ku lahaa bay tidhi, ma daalin. Sababta aan u lahaana waxa weeye, waxaan rabay bay tidhi, ciyaartan dan weynba kama sii lahayne, laakiin waxaan rabay inay haweenku ogaadaan booska aan nebiga ka joogo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jimatuurashaa la yidhahdaa, kuwo kaley u jimatuuranaysaayo inuu nebigu jecel yahay oy boos heer sare ah ka joogto ayay tusaysaa. Ilaa heer nebigu sal alla alay wasalam uu muddada intaa leeg iyada darteedba meesha u taagnaa macna, iyo inay ciyaartaa fiirsato. Marka yacni waxyaalaha iska mubaaxaadka iyo qadarinta iyo is-ixtiraamka, xataa waxyaalaha mubaaxaadkan waxbaba ahayn oo ciyaar ciyaarta xataa iska ah, in laysku qadariyo laysku ixtiraamo, waxay ahayd noloshii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo haweenkiisii bay ahayd. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nebi allana dayasho wanaagsan baa inoogu sugnaatay walaalayaal. Intaas aan kaga gudbo xuquuqda labada dhinacba laga doonayo. Qaybta labaad baan u gudbaynaa oo ah xaqa ay ku leedahay xaasku ninkeeda, xuquuqday ku leedahay. Xuquuqda waxaa ka mid a an yucaashiraha bilmacruuf, inuu ula mucaasharoodo oo uu ula dhaqmo si wanaagsan oo sharciga jecel yahay, curfiga iyo caadada bini aadamka wanaagsanna laysla yaqaano. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Wanaag kula dhaqmo baa la yidhi subxana wa tacala haweenkii. Haddaad karahaysataanoo waxoogaa aad yacni nacayb idin galo oo dabeecooyinkooda qaarkood aad dhibsataan ama dhaqankooda qaarkii dhibsataan ood karaahaysataan, waxaa laga yaabaa inaad shay karaahaysataan, shayga aad karaahaysateynna Ilaahay aad karaahaysateenna Allah subxaana wa tacaala inuu khayr badan dhexdiisa yeelo.
U fiirsada, karaahada aad karaahaysateen iyo nacaybka idin galay ha ku sii daynina, waa u dulqaata. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa meeshaa naftaadu ay karaahaysanayso khayr badan iyo barako badanoo ku jirta in aad gaadho haddaad sabirto. Haddaad sabri weydana barakadaa iyo khayrkaa weyn waad seegi. Haa, naftaadu waxaa laga yaabaa inay samaanta iyo wanaagga ku seejinayso, ku garab marinayso. Marka mucaasharo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma buu rasuulku lehy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas ee isaguna saxiixa ah ayaa nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Ka idinku fiican ragow oo idinku khayr badan waa ninka reerkiisa ugu fiican ee ugu khayr badan. Anigu haddaan ahay Nebi Maxamedna buu leeyahay rasuulku sal lla alay wasalam, waxaan ahay ka idinku fiican reerkiisa. Yacni rag baa waxay moodaan adayga iyo qallafsanaanta iyo macnaha waxa weeyaan macangegnimadu inay tahay un midda wax lagu socodsiiyo reeraha lagu maamulo. Ma aha. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa waxaa ku sugan Ibnu Maajaha, waxaa sugan Caaisha radi allahu canha ayaa waxaa u soo gashay Zaynab, waa xaaskii labaad ee nabiga sal lla alay wasalam, xaas kale wey. Markaasay wax ka sheegtay, way yacni waxbay ka sheegtayoo way yaro cayday. Caaishana way xishootayoo way iskaga aamustay. Markaasuu nebigu yidhi sal lla alay waslam, iska celi, iska celi buu ku yidhi. Waa labadii xaasee nebiga sal lla alay wasalam. Caaisha markaasaa waxay tidhi, intaan u qaatay baan saan ugu waday ugu waday ugu waday bay candhuuftii ku ingegtay bay tidhi. Yacni markay kelimo soo rogi weyday bay iga dhaqaaqday bay tidhi. Waa xaggee? Waa Nebi Maxamed agtiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa labadiisii xaas wey. Haddana maca nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ma garaacin, ma dilin, ma xanaaqin, ila aakhiri. Mucaamalo wanaaggii iyo mucaasharo wanaaggay ka mid tahay. Bal waxaa dhacday Caaisho gurigeeda isagoo nebigu jooga sal alla alay wasalam oo marti ay la joogto ayaa haweenay kaloo xaasaska nebiga ka mid ah waxay soo dirtay raashiin, xeedhay ku soo riday. Raashiinkii oo soo socdaa waxay aragtay Caaisha, aragtay gurigeedaana la joogaa. Intay ka hor tagtay xeedhadii la waday bay xeedhadii kala jebisay, raashinkiina daadisay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, raashinkii isagu daadayo wax ka soo qaad ma leh, laakiin wuxuu nebigu sameeyey sal alla alay waslam xeedho iyada u taallay oo iyadu ay lahayd baa tii kale loogu guday oo la yidhi u geeya. Caaisha lama dilin, nebigu ma dilin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsada, ma nin baa u dulqaadan lahaa oo haddana rag martiya kuu joogaan oo haddana la wada arkahayo? Yani waxa weeyaan waxay ku tusaysaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mucaasha wanaagiisa iyo dhaqan wanaagga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaaba suganba rasuulka sal alla alay waslam inay haweenku marmar u heshiin jireen, inay xataa u heshiin jireenoo yani sida qisadii ku soo aroortay, yani lima ay ku soo degtay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allah. Ha Caaisha iyo Xafse iyo mararka qaarkood inay u heshiin jireen baa dhici jirtay. Oo la dhihi jiray hadduu ku soo galo, yani mid buu agteeda wuxuu ka soo cunay malab, malabka qolyaha kale ma hayaan, marka waa laga masayray. Waxaa la doonaya marka malabkan in nabiga lagu diro salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaa la yidhi markuu kuu soo galo waxaad tidhaahdaa, nebi ow, geedkii hebel la odhan jiray xabagtiisii qadhmuureed miyaad cuntay? Xun baa kaasoo urahaye, saas wey macana. Anigana hadduu ii soo galo saasaan ku dhihi. Waxa uu heshiinaya waa Caaisha iyo Xafsiya wa lima tuxarim qaybaheeda hore haweenka nebiga lagu canaananayo sababkay kusoo degtay waa. Marka walaalayaal, yacni xuquuqda uun xaasku ninkeeda ay ku leedahay waxaa ka mid a xusnu lmucaashara, inuu dhaqan wanaag yani si fiican ula dhaqmo. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim buu nabi uri sal lla alay wasalam. Waxaa idinku akhyaarsan kuwa ugu ikhyaarsan haweenkooda la dhaqanka ay la dhaqmayaan, kuwaasaa bulshada ugu ikhyaarsan buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasi waa xaq ninka lagu leeyahay waay. Xaqa labaadi waxa weeye waa masruufka, marashada iyo hoyga iyo wixii gaadiid ah ee tabartu saamaxdo. Nolosha wixii ay u baahan tahay oo loo baahan yahay waa xil isaga saaran wey, waana xaq isaga lagu leeyahay. Waxaa ku tusayaa xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, nin saxaabada ka mid ah ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi, yaa rasuula allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Mid naga mid ah ama midkaayo xaaskiisu xaqa ay ku leedahay muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, an tutcimahaa idaa tacimta aw in tacimta.
Wataksuwahaa in iktasayta walaa tadrib alwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt buu nabigu uri sal lla lay waslam. Xaqay kugu leedahay waxa weeye waa inaad quudiso markaad adigu quudato, waa inaad marashaysood arad bixiso markaad adigu arad baxdood marashaysato, waa inaadan wejiga ka garaacin, waa inaadan afxumayninoo qabaxa kilahu aadan ku dhihin wejigaaga Allah xumeeyo. Wejigaagii haadi ku xaartay bay dhahan Soomaalidu. Wejigaaga Allah xumeeyo, wejiga ha ka caayin, ha caayinoo afxumaynin. Haddii khilaaf yimaadana guriga ha uga tegin, guriga ha uga hijroonin buu nabigu uri sal lla lay waslam. Xuquuqda ay haweenkiinu idinku leeyihiin waa kuwaasuu rasuulku yuri sal lla lay waslam. Ibn Maajah, Abu Daawuud iyo keyrkood baa soo saaray. Sheikhu Lalbanina uu saxiix yeelay, xadiidku waa saxiix. Marka waa la isla ogol yahay, khilaaf kama jiro. Wixii masruuf ah ninkaa laga rabaa, wixii marasho iyo aradbaxa ninkaa laga rabaa, gurigii la degi lahaa iyo hoygii isagaa laga rabaa, ama mid uu leeyahay ama mid uu kireeyo, ku dooniba ha noqdo. Yacni waxa weeye wixii gaadiidee laga maarmaan isagaa laga rabaa, wixii caafimaad ah isagaa laga rabaa. Hawshaasi hawl isaga u taalla waay. Xataa culimmadu waxay leeyihiin haddii haweenaydu ay khaniyo tahay oo iyadu xoolo leedahay xataa waajib kuma aha inay ninkeeda masruufto. Inkastoon u tegi doono in uu xoolaheeda sakada ka go'ay iyo sadaqada ka baxaya ay siin karto, bal ay fiican tahay inay siiso, haddana waxay leeyihiin masruuf ahaan kuma uu laha. Maxaa yeele isagaa masruufka laga rabaa, isagaa masruufka laga rabaa macnaha. Waxaa kaloo macnaha kutusaya xadiidka Camr ibn Axwas, nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alaa waxaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna. Xaqa ay idinku leeyihiin rag yahow dumarkiinu idinku leeyihiin waxa weeye inaad u samafashaan ood wanaajisaan marashadooda iyo aradbaxa maryaha inaad u wanaajisaan, cuntadana aad u wanaajisaan buu nabigu uri sal lla lay waslam. Ayib, su-aal baa marka isweydiin leh, taasi muran kama jooge, laysla garaye, laakiin qiyaastee baa ninka laga doonaya? Guri heerkee ah baa la doonaya inuu ku dejiyo? Cuntadase biilka uu ku saynayo maalinkiiba intee baa la doonaya inuu ku siiyo? Maryahase muddo intee la egba, sanadkii miyaa mise lixdii biloodba mise saddexdii biloodba mise maalin walba inuu ku arad bixiyo waay? Muddadee laga rabaa? Dharkase uu kugu arad bixinayo ma midka ugu sarreeya mise waa midka dhex mise waa midka ugu hooseeya? Waa su-aal uu isweydiin u baahan. Yacni waxay u noqonaysaa jawaabteedu waxa weeye, waxay u laabanaysaa ninka iyo kolba tabartiisa dhaqaale, tabartiisa dhaqaale heerka ay tahay. Dadka la heerka ah ee magaalada ku nool ama waddanka ku nool ama bulshada ku dhex nool ee xagga dhaqaalaha ay isku heerka yihiin, xaasaskoodu meeshay degan yihiin, guryaha ay degan yihiin, masruufka ay qaataan, aradbaxa la siiyo, kaasoo kalead ku leedahay. Qiyaastu marka waxaa lagu jaangoynayaa kolba qiyaasta dhaqaalihiisa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Nin walba karaankiisa ha bixiyo, ninkii Ilaahay uu risqiga ku cidhiidhiyana inta tabartiisa ha bixiya buu nabigu yuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Marka yacni tabarta wax ka siyaadsan haweenaydu inay dalabta ma aha, inta tabartiisa isaguna inuu hagrado ma aha wey macna, sidaas weeyaan. Marka arrinka waa arrin ragga laga doonayo wey. Sidaas daraaddeed baa waxaad garan kartaa walaalayaal, shareecada islaamku guriga labada ruuxa mas-uulkiisa ah, ninkiina bannaankaa loo diray oo waxaa la yidhi dibadda aad, dibadda ka soo shaqee, soo xamaal, soo dhidid, soo orod, intaasoo khatarood gal, ayadiina hawl kalea loo dhiibayo hawsha guriga ah. Maadaama hawshii dibadda isaga loo diray, yacni arrimahan aan soo sheegnay oo dhan waxay ka dhalanaysaa waa inuu keeno wa cir iyo dhul meeshu doonaha ka galo, wixii Ilahay u qadarin buu kolley keeni iyo tabartiisa, laakiin waa inuu dadaalo wey macna, saas weeyaan. Ayib, rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuul. Ruuxa waxaa ugu filan dembi buu nabi uri sal lla lay waslam cidda uu nafaqaynayo oo mas-uuliyaddu ka saaran tahay inuu dayaco, oo xaaskiisii nafaqadeeda dayaco, carruurtii nafaqadooda dayaco, qaraabo xilkoodu saaran yihiin inuu nafaqadooda dayaco. Intaasaaba ruuxa dembi ugu filan buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan macna. Ayib, marka waxaad garan kartaan oo halkaa ka fahmaysaan ragga dumarka intay yacni meel ku xidhaan oo iyagu xadhig ku xidhaan haddana dayacayo oo masruuf iyo marasho iyo midna aan siinaynin, Inaysan shareecada Ilaahay ka turjumaynin, dembigoodana aan shareecada loo qabsanayn. Yacni waxaan saa u leeyahay, haween badan baa waxay u qaateen khaladka ay raggu gelayaan inay shareecadu keentay. Kala qaada shareecada iyo ragga, raggana khaladaadka iskale. Haweenkii haddayna waxba baranin oo tacliintii laga dibriday, waxa weye raggaa iskale. Haweenkii haddii xuquuq laga duudsiiyey, raggaa iskale. Haweenkii haddii dhaxalkii macnaha say u lahaayeen shareecadu u sheegtay loo siinin, bulshadii raggaa iskale. Ee shareecada Ilahi subxaana wa tacala iyadu khalad ma leh. Saas way macnaha shareecadu xuquuqdii bay sidii la rabay u qeexday, laakiin dadkii fulin lahaa ayaa gafay oo khaldamay. Saas way macnaha. Waxaa ka mid a xuquuqda ay ku leedahay ninka xaaskiisu ay ku leedahay waxa weeye an yucallimaha adaruuriya min umuuri diiniha, arrimadaha laga maarmaanka ah ee diinteeda inuu baro. Arrimo waxaa jira ruux walba uu ku qasban yahay diinta inuu ka barto. Ha, yacni tawxiidkii inuu barto, Ilaahay xaquu ku leeyahay inuu barto, inuu salaatii qaabkuu tukan laa barto, zakadii inay barato, yacni hadday xoolo leedahay say u bixin lahayd, soonkii, yacni xajkii haddii xajkii macnaha wax wey uu ku waajibay, yacni hadday ganacsiga wax ku jirto say macnaha wax wey axkaamta ganacsiga ilaa aakhiri. Yacni axkaamta laga maarmaankaa iyo cilmiga qaybtiisa daruurigeen laga maarmi karin waa inuu baro xaaskiisa. Waa cilmiga shareecada laga hadlaya, wuu ku khasban yahay. Hadduu bari waayo waa mas-uuliyad iyo xil maalinta qiyaamada Ilahay hortiisa u yaalla subxana wa tacala. Laba mid wey marka, hadduu isagu aqoon leeyahay oo diin yaqaano wax garanayana waa inuu isagu baro. Haddii kaleetana ama uu ka mashquulana waa inuu u ogolaado inay baxdo majaalista cilmiga lagu baranayo, inay tagto dugsiyada, inay ka qayb gasho, qur-aankii soo barato, salaaddii soo barato, waa inuu u ogolaado oo uu jaanis siiyo ay wax ku soo barato. Waa qasab waay. Maxaa yeelay baahida ay cunto u baahan tahay ama cabbitaan u baahan tahay ama dhar u baahan tahay waxaa ka muhiimsan baahida ay u baahan tahay diinteeda u baahan tahay oo cilmiga shareecada u baahan tahay. Leanna cilmiga shareecadu adduun iyo aakharaba waa iftiinkii hagayey wey oy ku liibaani lahayd, laakiin waxyaabahani waa waxyaaba adduunye waay. Saas daraaddeed haddii la yidhi kuwaasaa waajib ku ah ninkii inuu bixiyo, tanaa ka sii waajibsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya, naar ka jira, naartaasoo shidaalka lagu shidayaa uu yahay dad iyo dhagaxyaan, malaa'ig aada u qalqallafsanoo ad adag baana dusheeda ah, oon Ilaahayna caasiyaynin, ninnana aan u turaynin. Marka naartaa iyada ah eheladiinna iyo naftiinna ka jira bu Alla yidhi subxana wa tacala, ka ilaaliya. Ehelka yaa laga wadaa? Xaaskaa kowka ah. Naarna waxaa lagaga ilaalin karaa cilmiga shareecadoo la baro iyo camal saalix iyo ku dhaqankiisiioo lala yimaado. Sidaas daraaddeed cilmigu waa laga maarmaan inuu ninku xaaskiisa inuu baro. Hadduu bari waayo waa mas-uuliyad maalinta qiyaamada loo qabsan. Bal waxaa laga yaabaa intay qoorta iska laalaadiso maalinta qiyaamada inay tidhahdo rabbi ow meeshaa isagaa idhigay, isagaan waxba i barin, isagaan xilkii gudanin. Saas way macnaha. Hadduu intuu isagu dadaalayo iyadoo ay tahay mid yacni waxa weye khayrlaawad ah oo aynan barashadiiba diyaar u ahayn oy diidayso, waa meesheeda, waa mas-uuliyaddii iyo xilkii isagu inuu markaasi inta tabartiisaa bixiyo waay. Laakiin hadduu iskaba dayacaba, wuu tukadaa, masaajidu yimaadaa, ma tukato, bal waxaaba laga yaabaaba qaabkay u qabaysan lahayd inaysan garanaynin, waxaa laga yaabaa qaabkay u weysaysan lahayd inaysan garanaynin, axkaamta khaaska haweenka ku goonida inaysan garanaynin, waxaa laga yaabaa inaysan rabbigeed say u caabudi lahayd aqoonin, shirki iyo tawxiid inaysan kala garanaynin, bidca iyo sunno inaysan kala aqoonin, haddana maca daalika uusan dan ka lahayn oo meesha ku haysto. Mas-uuliyad marka halisteeda la waaya. Ninka waajib bay ku tahay inuu xaaskiisa wax baro, haddii kaleetana uu jaanis siiyo oy tagto oo dugsiyada ay tagto, arrinkaa isagaa inuu ka shaqeeyo waa waajib lagu leeyahay wey macna. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyati buu nabi uri sal lla lay waslam. Ninku wuxuu raaci ka yahay oo la raaciyey oo loo diray reerkiisa, Ilahay baa u diray oo raaciyey. Wixii la raaciyeyna maalinta qiyaamada waa la weydiin buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Marka yacni wax ma bartay, ma hagaajisay, ma toosisay, saasaa Ilahay weydiin doonaa subxana wa tacaala. Marka idinkana haweenkii haddaad tihiin, haddii xataa raggu uu arrinkaa ka gaabiyo oo ninkaagu uu barashadii diintaba aynan la weyneyn, aqoontaas maadiga ah buu yaa la weyn oo qalbigiisa ku weyn, Iskuul iyo jaamacad iyo kuwaasaa kusii waaweyn, laakiin inuu ruuxan Ilaahay bartaba lama weynaa. Ha sugine, wax baro, ha sugin. Mar hadda tacliimta aad baranayso tii waajibkay ay tahay, xataa hadduu joog ku yidhaahdo, waxaad u baahan tahayna ay tahay tacliim waajib oo cibaadadaadu ku xidhan tahay, waad bixi kartaa. Marka ha ka war sugin, saas way macnaa. Hadduu isagii ku dayacay, adigu hayse sii dayicin, saas way macnaha. Ayib, xuquuqda ay xaas ku leedahay waxaa ka mid oo ninkeeda ku leedahay an yulzimaha bitacaaliimi alislaam, tacliimta islaamka iyo yani diinta islaamka iyo shareecadeeda, shareecada islaamka iyo amarkeeda iyo nahyigeeda iyo nidaamkeeda inuu ku qasbo oo laazimiyo, ku laazimiyo. Ayib, inuu ka celiyo wax kastoo Ilaahay subxana wa tacala usan raalli ka ahayn, wixii Ilaahay raalli ka yahay iyo waajibaadka diintana inuu faro oo yidhaahdo samee, oo kula dagaalamo oo ugu xanaaqo, saasaa la doonaya. Yacni in habeenkii waxoogaa sariirtu si noqoto oo gogosha laysku afgaran waayana uu xanaaqo guriga u dumiyo, haweenaydiioo jaahiladoon rabbigeed aqoonina uusan kaba xanaaqinba, waa danaysta wey. Saas way macnaa. Sida aad uga xanaaqaysa adiga xuquuqdaadi iyo waxoogaagan meesha kaaga jira, Rabbi subxaana wa tacaala iyo miskiintan cadaabka kusii socota muu ka naxo oo uu ka xanaaqo oo kula dagaalamo, saasaa la doonaya macnaha. Yacni waxa weeyaan in Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa ay fuliso, ku dhaqanto, yani waxa weye inuu amro waay, arrinkaana uu ku adadkaadaa la doonaya macnaha. Inaysan maalan waxa weeye aynan yani xijaab la'aan bixin, inay asturnaato hadday baxayso, inay maalan waxa weeyaan maaragtay ayna rag ajnabiya isdhexgelin, nin ajnabiya inaysan gacan qaadin, guriga ayna nin ajnabiya kula khalwoonin, hadday baxayso inay xijaab iyo asturnaan ku baxdo, xishoodkii iyo xishmadii inay ilaaliso, wahaakada inuu diinta ku laazimiyo, sidani waa khaldan tahay, sidan waa laga fiican yahay, sidan waa lagu cadaabtegi, inuu macnaha waxa weye diinteeda iyo arrimaheeda kala taliyo waa laga maarmaan wey. Maxaa yeele Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa haweenka toosiya, ha iyagaa haweenka toosiyo, waxay ku toosinayaanoo yacni mas-uul uga yihiinoo xilka loo saaray laba arrimood. Midda koowaadi waa waxa Ilaahay ku fadilay oo dulqaadka, caqliga iyo sidoo kaleeto waxa ay bixinayaan iyo nafaqada. Marka qawaamuuna cala annisaa macnaheedu waxa weye khaladkooday toosinayaan, simbiraxadooday saxayaan, yacni wixii ay ku gafaan bay macnaha waxa way uga naseexaynayaan, saas way macnaha. Xadiiskii waan kaan soo sheegnay, waalrajulu raacin fii ahlihi wahuwa mas'uulun can raciyatihi. Mas-uuliyaadka maalinta qiyaamada ragga la weydiin doono waxaa ka mid a haweenkooda khaladaadka ay gelayaan ay ku fiirsanayaan, salaad la'aanta ay ku fiirsanayaan, jahliga ay ku fiirsanayaan, shirkiga ay ku fiirsanayaan, bidcada ay ku fiirsanayaan, khaladaadka ay ku fiirsanayaan, qaawanaanta ay ku fiirsanayaan. Waa arrin maalinta qiyaamada Rabbi weydiin doona subxana wa tacala. Bal xadiidka Camaar ibnu Yaasir ee Tabaraani uu soo saaray iyo Xaakim ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, halaaatun laa yadkhuluuna aljannata abada, addayuuth waalrajulatu min annisaa wamudminu alkhamri buu nabi uri sal lla alay wasalam. Saddex weligood jannada geli maayaan buu nabi uri sal lla alay waslam. Saddexdaa bal dhegaysta. Midka koowaadi waxa weeye addayuuth, ninka dayuuthka la yidhahdo. Nebigu wuu fasiro, wuxuu yidhi waa ninka reerkiisa xumaanta uga raalliga ah, xaaskiisii nin kalay guri qol cidla kula jirtaa, danka ma laha, waa adeerkeed buu ku leeyahy. Tee waa qaraabadii iyo maxaan ku sameeyaa? Rag bay iska dhex fadhidaa iyadoo iska qaawan, danka ma laha. Ayadoo qaawan bay iska baxaysaa, danka ma leh. Ayadoo jaahiladoon aqoon lahayn bay guriga u dhex fadhidaa, danka ma leh. Yacni ninka xumaanta reerkiisa raalliga uga ah, ninkaasi weligii janno geli maayo buu nabi uri sal lla lay waslam, ee haddana aan wax tilaabaa ka qaadayn. Ka labaad nabigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, haweenayda ragga isu ekaysiisee ninninka iska dhigta, socodkeeda waxay iska raadisaa ninnin, qaabkay u labisanayso ninnimay iska raadisaa, sarwaal iyo yacni waxa weeye suud iyo waxbay qaadan, fidhashada timaha waxay u fidhanaysaa sida raggoo kaleeto, hadalka waxay iska raadinaysaa inay hadalkii ragga iska keento. Haweenayda ninnimada iska doonaysa, dabeecaddii ragga iska raadinaysa, midaasina weligeed janno geli maysa buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Midda saddexaadeen jannada gelin waxa weye waa ruuxa khamrada daa'ima, khamriyacabka khamrada daa'ima, isaguna weligii janno geli maayo buu nabi uri sal lla alay wasalam. Marka dayuudka reerkiisa xumaanta raalliga uga ah janno geli maayo.
Ninku waa inuu reerkiisa xumaanta ka reebo, samaanta iyo wanaaggana inuu faro oo amraa la doonaya macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, waxaa ka mid ah xuquuqda ay haweenaydu ku leedahay ninkeeda anlaa yufshiya siraha, inuusan sirteeda bannaanka dhigin, ceebteedana uusan sheegin. Maxaa yeelay waa lagu aaminay, isagaa la doonayaa inuu ceebteeda qariyo, isagaa la doonayaa inuu ilaaliyo, isagaa la doonayaa inuu difaaco, isagaa la doonayaa waa xaaskiisii, waa sirtiisii, yacni inuu macnaha xumaanta ka dhowro. Wixii ay isku ogaayeene sir ahaayee u qarsoona waa inuusan bannaanka geynin. Maxaa yeele nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi: ina min shari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaamati alrajulu yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha, buu nabi uri sal lay waslam. Dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mida Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada ninka oo xaaskiisa ay kulmayaan, yacni kulankii gogasha oo iyaduna la kulmaysa, markaa kadibna sirtoodii bannaanka geynaya. Inta badan dadka wadaaddadaa kama dhacdo, waa naadir. Dadka akhyaarta iyo odayaashana kama dhacdo. Laakiin qolyaha qaadka cuna sooma taqaanaan? Qolyaha qaadka cuna, majaalista qaadka marka la fadhiyo, golayaasha ay ku qaadayaan fadhiyaan, waxoogaana yaro qaadiroodaan oo miyirku ka yara tago, markaasaa laga yaaba reerkiisiiyo wixii dhex maray inuu ka sheekeeyo. Laakiin nin akhyaar ah oo miyirkiisii joogo, reerkiisa iyo isaga wixii dhex maray oo gogol iyo guri ku saabsan oo sir iyo wax laysku ammaanaystay ah, meel dad joogaan kaga sheekayn maayo. Saas way macana. Nebigu marka wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka kuwa ugu shar badan maalinta qiyaamadana Ilaahay ugu fogaan badan dadkaas inay ka mid yihiin macna, dadka reerka sirtiisa bannaanka geeya. Xataa shareecadu, walaalayaal, say uga dadaashay u fiirsada. Xataa shareecadu waxay uga dadaashay reerka khilaafkiisu hadduu soo khilaaf hadduu dhex maro oo labada ruuxee isqabaayo uu khilaaf meeshii yimaado, waxaa la yidhi khilaafkii horta dhexdooda ha xalliyeen. Waxaa la yidhi faciduuhunna waaniya, hadday waanadii waxba qaban weydo uhjuruuhunna fi lmadaajic, gogosha kaga haajira, guriga ha ka cararina, laakiin gogosha kaga haajira, kaga taga, yani sariirta uga tag, laakiin guriga dhex sooxo, ha ka tegin. Hadday xalka taasi xal noqon weydo oo lagu qabsoomi waayo, yacni garaaca darban hayra mubarixin buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa garaac aan ahayn lafna jebinaynin, nabarna keenaynine, waxoogaa uun haweenayda lagu dareensiinayo xaaladdii inay meel halisa gaadhay, xaaladdii inay sii xumaatay oo meel xun sii fananayso unbaa lagu dareensiinaya. Ayib, haddii taasi waxba qaban weydo maxaa la samaynaya oo reerkii dhexdiisii xalkii uu iyaga dhexdoodii xallisan waayaan? Ma bannaankaa la geynaya? Ma suuqaa la iscaydhsanay? Maya. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, buu rabbi subxana wa tacala. Ha laba garsoore oo midna gabadha reerkooda ah, midna ninka reerkiisa, laba garsoore ka soo saara, labadaa arrinta ha loo saaro. Ayagu haddii ay samaan ujeed yihiin Ilaahay baa wanaagga waafajine, ayagu sidii la qumanaata reerka arrinkiisa ha ku dhammeeyeen. Hadday la qumanaato reerku inay wada noolaan karaan oo sii wada noolaan karaanna ha isku celiyeen. Hadday ula muuqato inaan la wada noolaan karayninna ha kala direen, way kala diri karaan sida raajixa. Marka u fiirso, waxaa la yidhi ayaga dhexdooda arrintii ha xallisteen, hadday xallisan waayaanna reerkii ay ka dhasheen iyo qoyskii yayna ka bixin. Hadday ka baxdo waa inay markaa kadib ay maxkamadda iyo ay aado. Marka waxaa laga taxadarayaa reerka sidiisaba iyo qoyska iyo guriga arrimihiisu inay bannaanka u baxaan lama rabo, bannaanka in laga maqlo lama rabo, in ay u qarsoonaato u asturnaato saasaa la doonaya macana, saasaa la doonaya. Innaga laakiin maxaa dhacaya? Habeenka waxoogaa yar laysqabtaba ama wadaadkiibay boorsadu bannaanka u taallaayo carar ah loojku seexanaya, ama haweenaydiibaa carartay oo reerahoodii u tagtay oo la soo cadhcelinaya. Yacni wax yar wax weynba maba ahaba, waa kaa reerka ceebtiisii bannaankay taallaa, dariskii baa ka warhaya, dadweynihii kalaa og, jidadkaa lagaga sheekaysanayaa. Sirta reerku waa inay qarsoonaato, waay waa inay asturnaato wey. Wixii yimaada oo is-afgaran waa'ana waa in yacni la dhiraandhiriyo oo si macnaha tartiib ah xal looga gaadho. Saasaa Ilahay doonaya subxaana wa tacaala, saas wey macnaha. Marka sirta inuusan faafinin waa xuquuqda ay ku leedahay haweenaydu ninkeeda ay ku leedahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah xaqa gogosha inuu u oofiyo.
Waa xaq muhima waay. Ninku inuu xaaskiisa muddo ka maqnaado, hadduu doono biil ha u soo diro, masruuf ha u soo diro, guri qiimo badan ha dejiyo, ayadu haddayna raalli ka ahayn lama oggolaa. Maxaa yeelay xaq waxaa jira aan masruufna ahayn, marashana ahayn, biilna ahayn, guri weynoo laysdejiyana ahayn, baabuur cadoo laysu iibiyana aan ahayn. Xaq intaasoo dhan ka muhiimsan baa jira. Xaqii haddayna iyadu ka tanaasulin waa inuu u oofiyo waay. Wa min alghariibi jiddan, waxyaalaha aad loola yaabo waxaa ka mid ah fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen xaqa isageen tilmaamayo oo xaqa gogosha ah haweentu ninkeeda kumaba lahaba, inuu habeenkaa guriga joogo unbaa muhimehe, laakiin hawsha inuu qabtaba muhim ma ah, waajibba maaha bay dheheen. Wa hada khata, khalad waay. Ninkii dooni ha yidhahdo, lakin waa khalad. Ha guriga maxaa loo dhisto, meesha loo sameeyey oo macnaha hawsha la isugu hagaajiyey? Gabadhu guriga aabbaheed iyo hooyadeed markay joogtayba cuntona way haysatay, jiifna way haysatay, marashana way haysatay, maxaa u soo kordhay oo meesha loo yimid? Muhiimadda weyne meesha loo yimid xuquuqkaa dheer, xuquuqdaa iyadaa inuu u oofiyo waa lagama maarmaan. Sidaas daraaddeed ayaa culimmada qaarkood qaarna waxay ku xadidaan 4 bilood, qaarna 6 bilood bay ku xadidaan. Haddiise laakiin gabadhu ay raalli tahay oo iyadu ninkeeda raalli uga tahay, khalaas, intii la doonaa lakala maqnaan karaa, leanna xaqeedii way ka tanaasushay wey markaasi macnaha. Saas waa xuquuqda ragga lagu leeyahay bay ka mid tahay. Dayib, malaha waxaan u malayn kuwa Maraykan iyo Afrika ku kala laalani xaqaa isuma hayaan, ha ama Yurub iyo yacni Afrika ku kala laalan. Haddiise laakiin lays og yahay oo yacni sidaa raalli laysaga yahay, mushkilo male. Dayib, Cabdullahi bni Cabbaas ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: innii uxibu an atazayana lilmar'a kama uxibu an tatazayana lii. Waxaan jeclahay buu yidhi inaan xaaskayga isu qurxiyo oon isu udgiyo sidaan u jeclahay inay iyaduba isugu kay qurxiso, isu kay udgiso. Ha iyadu un hays nadiifiso, aniguna gudaafad baa noqoni, macquul maa. Saas macana, yani xaqaa saad doonayso in lagu sameeyo waa inaad u samayso. Wa taad adigu tabayso, shahwada aad tabayso mid lag bay tabaysaa. Xaqaasi marka in la gudaayo waa daruuri waay, waa laga maarmaan. Allahuma inay iyadu ka tanaasusha mooyaane. Xuquuqda ay haweentu leedahay bay ka mid tahay. Xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid oo ninkeeda ay ku leedahay an yacdila baynaha wa bayna daratiha in kaanat laha darra, inuu iyada iyo midda lala qabo uu u kala garsooro oo cadaalad u sameeyo haddii uu xaasas badan leeyahay. Haweenay kaloo lala qabo ama haween kaloo lala qabo hadday jiraan, waa inuu u kala garsooro oo si cadaalada uu wax ugu qaybiyo, hadday noqoto masruufka, hadday tahay marashada, hadday tahay maskanka iyo guriga la degan yahay, hadday tahay la joogitaanka firaashka iyo gogosha lagu baryayo ee lala joogayo. Yacni waa inuu xuquuqda u simo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddaad cabsanaysaan inaydan cadaalad samaynaynin, haweenka ha badaninee hal mid un guursada bu Alla yidhi subxana wa tacala. Haweenka waxaa haween badan la guursan karaa siduu Rabbi sheegayo markii uu ninku cadaalad samaynayo. Haddaydan cadaalad samaynaynin, hal mid ku gaabsada buu Rabbi lehy subxana wa tacala, hal mid uun ku gaabsada. Cadaaladdu marka waa daruuri. Cadaaladda la doonayana waa midda ruuxa uu samayn karo oo suuratoobi karta. Mid waxaa jirta aan suuroobi karin, oo maxay tahay? Qalbiga jacaylkiisa inuu u simo ma suuroobi karto, leanna qalbiga ninna awood kuma laha, uma talin kartid adugu, shaygana ma jeclaysiin kartid, kanna kuma di kartid. Qalbigu awooddeenna wuu ka baxsan yahay, laakiin wixii qalbiga ka soo hadhay, weji furfurnaanta hadday tahay, la joogidda hadday tahay, marashadii hadday tahay, masruufkii hadduu yahay, waa inuu xaasaska u simo wey macna. Saas daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Ma awoodi kartaan in aad haweenka cadaalad u samaysaan si kastood u dadaashaan be, leanna midda qalbigaan loogu simi karin. Laakiin waxa uu laydin leeyahay ha iilanina oo ha leexanina, si buuxda ha u eexanina, oo markaa tii kale aad ka tagtaan sidii iyadoo mid wax meel laga laalaadiyey oo kalea. Yacni mucallaqa waxa weeye ninna male, ninna waa ku magacaabanta. Haweenay nin la'aana ma aha, mid ninlana ma aha. Sidaa ha u gelina bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Xadiidka Abu Hurayra ee Abu Daawuud ibn Maaja ay soo saareen saxiixna ah ayaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: man kanat lahu imra'ataani yamiilu maca axadihima cala alukhra ja'a yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqitun, buu nabigu yidhi sal lay waslam. Ninkii laba xaas leh oo labadooda mid ka mida u eexda, Maalinta qiyaamaduu imaanaya isagoo jidhkiisa labada dhinac mid ka mida dhulka yaalloo jiidaya. Labadii jidhkiibaa labadii dhinac mid ka mida baa dhulka ku dhacay, markaasuu jiidayaa, qaarkii kalaa jiidaya. Maalinta qiyaamadaa la keeni isagoo sidaas. Waa ninkii u kala exdow. Waa halis marka, aad bay halis u tahay. Saas daraaddeed inuu cadaalad u sameeyo oo u kala eexanin ayaduna waa daruuri wey. Ayib, waxaa ka mid ah xuquuqda ay ku leedahay haddii khilaaf yimaado inuusan guriga uga tegin ee uu guriga dhexdiisa joogo. Waa tii aayaddii aan sheegayna, wahjuruuhunna fi lmadaajic buu Alla yidhi subxana wa tacala. Xadiidka nebigana sal lay slam isagana aan soo marnay, wa anlaa yahjura ila fi lbeyti buu nabi uri sal lay slam. Guriga mooyaane meel kale yuusan kaga haajirin, guriga dhexdiisa un, gogol kale ha tago, qol kale ha tago, laakiin guriga yuusan ka bixin hadduu khilaaf yimaado. Saasuu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Maxaa yeele haddii uu guriga ka baxo ama looj tago ama xaafad kalaba tagaba, khilaafkii reerkaa sii weynaanaya, lamana rabo in lay wada joogaa la doonaya macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, laakiin xaalo marka la leeyahay yuusan guriga ka cararin oo guriga ka tegin, waa markay xaaladdu caadi tahay, haweentuna ay haween caadi ah tahay. Haweenka laakiin ragga dila oo markii laysku xanaaqaba ama mindida daraya ama intay biyahaba u kululaystaan ku saydhahaya ama qoortaba ka goynhaya, hadda kuwaasi lafihiisu la carari, war guriga ha ka haajirin lama dhihi karo. Nin la dilahayo halisba ku jiraba ha cararin lama dhihi karo. Laakiin xaaladdu markay caadi tahay, haweentuna caadi tahay, haween wax dilo oo ragga kow ka siiyo oo qoorta ka gooyo oo biyo kulul ku daadiyo oo sun u qaso oo Soomaali unbaa malaha lagu haya. Waa masale qariiba waay. Marka masaladaasi goonideeda iyo xukunkeeda khaaskay leedahay, laakiin asalku waxa weeyaan waa inuusan ninku gurigiisa ka tegin. Haddii khilaaf yimaado oo laysku dhaco, waa inaan guriga laga tegin macna, uusan guriga uga tegin, saas way macna. Ayib, waxaa ugu dambeeya xuquuqda ay leedahay oon kusoo gabagabaynaya oo xaqa sagaalaad uu yahay inuu siiyo meherkeeda. Wixii mehere laysku ogaa waa inuu siiyo. Inaysan noqonin Soomaalidu say ku mahmahdo, beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, miyay dhihi jire? Meher beenaa loo magacaabaya, waxba ka jirin. Hawaayahan dambana waxayba noqotayba yacni magac bay noqotayoo macnaheedu waxa weeyaan dadka aan maqashiino meher fara badan baa heble lagu meheriyey, meher fara badan ayaa heble lagu meheriyey, aan dadka maqashiino. Markaasaa meher fara badan la magacaabayaa, caqdigii baa lagu qorayaa. Yacni markii la qoro meherku waa inuu tabar ninku wuxuu iska bixin kara waa inuu yahay, isla markaa haddana waa inuu ogaado xaq gabadhu ay leedahay inuu yahay. Hadduu markaa heli karana waa inuu muqadaman gacanta ka saaro. Hadday iyadu tidhaahdo waan kugu lahaanayaana, waa inuu macnaha ogaado dayn saaran oo lagu leeyahay inuu yahay. Ma aha yani waxa weeye wuxuu leeyahay iyo wax yani shaki ku jira toona maaha macnaha, saas weeyaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi wa aatu nisa'a saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Haweenka meherkooda siiya, waa siismo ilahay baa siiyey subxana wa tacala, waa xaq loo gooyey waay. Hadday markaa kadib wax idinka raalli noqdaan oo idin siiyaan oo idinku soo celiyaan ama idiinba cafiyaan, iska qaata. Waa macaan tahay, waana yacni hunguri mar fiican weeye, iska qaataa layidhi. Laakiin haddayna idin siinin oo raalli idinka noqonin, siiya alla yidhi subxana wa tacala, yacni meherkooda siiya. Waxaa Soomaalida dabeecooyinkeeda ka mid ah haweenkooda waxaa la yidhi haddii meherkaba la siiyaba loo hormariyo, waxayba u qaadanhayaan in la furahayo. Saas daraaddeed ayaa waxaaba badanba raggu inay ku geeriyoodaan iyagoo meherkii lagu leeyahay. Subaxda yacni meherkeeda loo soo madho waxay u qaadani in subaxdaa la kala tegahayo reerkii la duminayo macnaha. Macnuhuna sidaas maaha. Laakiin waxaan u malaynayaa waayihii horay ahayd iyo haweenkii malaha tuulooyinka iyo baadiyaha joogay, qolyahani hadda joogay iyo magaalooyinka waaba lagu gorgortamiba, soo ma? Ha, marka hore yani intaan yani shukaansiga iyo sheekadu markay socotaba yaa lagu wada hadlayaa, seed ii siinaysaa. Ha, yani marka hore ee caqdigu dhaco waxaan ku siinayaa 50%, markii la guri galo waxaa lagu siinayaa 20%, bishaa ka dambaysana 30% baan ku siinaya. Gorgortan baaba lagu jiraaba. Marka waa taqriiban waa ilbaxnimo fiican waa gabadhu inay garato xaqan inay leedahay, ayadu say doontana ay ka yeeli karto, xilligay doontana ay qaadan karto, waa loo baahan yahay. Saas way macnaha. Hadday doonto horumarsato, hadday doonto qaybqaybaha ka dhigato, hadday doontona dayn ay ku yeelanaysaa noqo. Saas way macnaha. Ayib, intaa waxaan kaga baxayaa xuquuqdii aad ragga kula haydeen. Laakiin ninba waa markiise, maxaa laydinku leeyahay idinka?
Xuquuqda laydinku leeyahay maxay tahay? Waxaas maantao dhan la akhriyahay ma bilaash baa? Maya, bilaash ma aha. Laabudda waxa weeyaan ruuxii xaq yeesha waa in xaq lagu yeesho. Ruuxii mas'uuliyad cid u saaranta waa in isagina mas'uuliyad la saaro. Saas way macna. Xuquuqda marka uu zawjku zawjadiisa ku leeyahay kow waxaa ka ah taacatuhu fii hayri macsiyati illahi tabaaraka wa tacaala, inay ku adeecdo wixii aan ilaahay macsiyadiisa ahayn, wixii ilaahay diintiisa waafaqsan oo shareecadu aynan diidanayn. Hadduu tala ku soo jeediyo ama u amro waa inay yeesho, aynan diidin. Maxaa yeele Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday idin yeelaan oy amarkiina qaataan haweenkii, jid kalootood ku gardaraysataan ha raadinina bu Alla yidhi subxana wa tacala. Jid kalood ku dulmidaan ha raadinina. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Cabdullahi bni Abi Awfa ee uu soo saaray Imaam Abu Daawuud iyo hayrkii, ayaa nabiga sal alla alay wasalam wakhtigiisii waxaa dhacday Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahdo baa Shaam ka yimid. Markuu Shaam ka yimid buu nabiga u sujuuday sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa haada yaa Mucaad? War Mucaadow, maxay tahay sidani? Maxay tahay sujuudda aniga aad ii sujuudayso? Markaasaa wuxuu yidhi nabi, Shaam markaan tegeyna waxaan ugu tegey iyagoo madaxdoodii iyo culimowdiinkooda u sujuudaya, adigaana ka mudan in lagu sujuudo, saas daraaddeed baan kuugu sujuuday. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: falaa tafcaluu, ha yeelina buuri, ha ii sujuudina. Maxaa yeele fainii low kuntu aamuran axadan an yasjuda ligayri illah laamartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha, buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha ii sujuudina buu nabigu uri sal lla alay waslam. Wuxuu yidhi haddaan cid uun ummadda ka mida amri lahaa inay u sujuuddo cidaan alla ahayn, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin cidaan alla ahayn looma sujuudo subxana wa tacaala. Nebina looma sujuudo, zawjna looma sujuudo, geedna looma sujuudo, sheekhna looma sujuudo, Ilaahay keligii baa sujuudda iskale. Laakiin cid uun haddii la amri lahaa inay cid u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay daraaddeed, haweenaydaan amri lahaa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Wuxuu intaa nebigu ku daray: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, haweenaydu inaysan xaqa Ilaahay gudanaynin oyna gudan karin ilaa xaqa zawjkeeda ay gudato buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Xaqa Ilaahay ma gudan karto ilaa ay xaqa zawjkeeda gudato, saasuu rasuulku leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xaqa koobaad ay ku leedahay waxa weeyaan inay adeecdo oo ay la kala dambeeyo oy taladiisa iyo amarkiisa qaadato, mar haddayna shareecada Ilahay ka baxsanaynoo diinta Ilahay ay waafaqsan tahay subxana wa tacala. Kolley kolley macnaheedu ma aha, lagamana fahmayo inuu ninku noqdo nin amarku taaglo ahoo dictator ah oo indhaha guduudiyo oo yacni uun yidhaahdo uun saa yeel oo saa yeel oo saa yeel oo wada awaamir ah. Ma aha. Labada ruuxee nolosha ka dhaxaysaay way tashanayaan. Wa amruhum shuuraa baynahum buu Rabbi subxana wa tacala muminiinta markuu ka hadlayey, arrintoodu waa tashi oo way ka tashanayaan. Laakiin markii la tashado arrinta laysla rogrogo, ma Gaarisaan u guurnaa, ma Mambaasaan u guurnaa, xaggaynu aadnaa, xaggeen degnaa, haa carruurtii xasaan ugu talinaa, markii arrinta laysla rogrogo oo laga tashado, go'aanka kama dambaystee la qaadanaya ninkaa iskale. Maaha in laysku qabsado. Haddii wax laysla meel dhigana waaba khayr, haddii laysla meel dhigi waayana go'aanka iyo amarka ninkaa iskale, haweentu waa inay qaadato. Waa haddaan saa la dhihin guryuhu ma dhisnaanayaan, ma dhisnaanayaan. Yacni waxa weeyaan geel bay Soomaalidu yidhahdaan, geel laba rati oon kala adkayn ay ku dhex jiraan geelaasi ma daaqo. Laba awoodood oo macnaha siman meel ay ka talinayso meeshaasi meel jiraysa maaha. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa buu Alla yidhi subxana wa tacala. Kownkan hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen oo alle la awood ah oo sida awoodda uu leeyahay oo kale laleh hadday jiri lahaayeen, dhulku iyo samaduba waa fasaadi lahayn, wax jiri lahaa male. Maxaa yeele waa la isku qabsan sooma? Ha, mid wuxuu dhihi qorraxda ha dhaqaaqdo, midna wuxuu dhihi naa istaag. Haye, war maxaad qorraxdayda iiga istaajisay iyo maxaad adigu u dhaqaajisay baa la isku qabsan sooma? Khalaas, la kala bixi maayo. Anta amiirun wa ana amiirun faman yasuuqu alximaar. Adiguna madax baa tahay, anna madax baana, yaa dameerka kaxayn marka? Yaa ina hagi meesha? Sideedaba bini aadamka hadduusan kala dambaynin.
Laba ruux meeshay isugu yimaadaan haddaan lagu kala dambaynin waxba socon maayaan. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay slam xataa markii safarta iyo socdaalka la gelayo, socotada la yahay, laba ruux haddaad tihiin mid ka mida waa inaad mas-uul ka dhigataan. Saas macna, lanna wixii in lagu kala dambeeyaa la doonaya, in la kala amar qaataa la doonaya, nidaam in lagu socdaa la doonaya. Sidaasay marka shareecadu amraysa. Khaasatan waxyaalaha aadka laga maarmaanka waa in ragga yani aad ku adeecdaan waa arrinta gogasha, arrinta gogasha iyo xaqa uu leeyahay wey. Maxaa yeelay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nebigu wuxu yuri sal lla lay slam: ida daca arajulu imra'atahu ila firaashihi faabat fabaata ghadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, buu nebigu yuri sal lla lay slam. Haweenayda hadduu ninkeedu u yeedho oo gogasha ugu yeedho oo ay diiddo, isagoo u cadhaysanna u waagu u baryo, habeenkaasoo dhan malaa'igtaa lacnadaysa buu nebigu yuri sal lla lay waslam. Malaa'igta lacnadeedu waa la aqbali. Waxay leedahay mataqaanaa, Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeey, Ilaahay cadaabkiisa ha kugu fogeeyey. Caawa dhan baa la habaaraya. Gobashay jiiftaa, waana habaaran tahay, waa lacnadan tahay, waa halis. Xataa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen min xadiidi Dalq bni Caliyin, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: ida daca arajulu zawjatahu lixaajatihi falta'tihi wain kaanat cala atanuur, buu nebigu yidhi sal lla lay waslam. Haweenayda hadduu ninkeedu u yeedho ha u timaada buu nabi uri sal lla lay waslam, xataa jikadaba ha ku jirte. Riwaayo kale waxay ahayd xataa rati dushiisaba ha saarnaatee oo rarka ratigaba ha dul saarnaatee, halkaa hadduu uga yeedho waa inay ogolaato buu nabigu uri sal lla lay waslam. Haaya laga wadaa macnaa haaya, xaaladdu siday dooniba ahaatee waa inay yeesho oy ogolaato. Haddii kale soo maaha, xaalku waa halis, xaalku waa halis, xaq uu leeyahay weeye. Saas way macnaa, in loo gudana waa laga maarmaan. Haddii gabadhu ay saas yeesho oo iska ilaaliso xaqa isaga ah, xaqa isaga haddii la iska ilaaliyo abaalgud weyn baa lagu helaa. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha wa xafidat farjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, buu nabi uri sal lla lay waslam. Haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, zawjkeedana ateecdo, farjigeedana ilaaliso, albaabada jannada mid alla midkay doontay ka geli bu nabi sal lay waslam. Albaabada jannada kayd rabto bay ka geli bu nabi sal lay waslam. Saas macana. Marka arrinkaa isagaa ka dadaala, arrinkaa isagaa ha laga dadaalo. Guryahan feedhka iyo faralaabka ku nool ka daaye. Guryahan uun aad mooddo uun yacni xaalad deg dega inay ku jiraan oo mar walba uun qasan oo dagaalka iyo feedhku ka jiro oo laysu cadhaysan yahay oo la sii kala jeedo oo kadeedka iyo cadaabka noqday ka daaya. Saas way macnaha. Xuquuqda ha laysu gudo oo xuquuqda raggu idinku leeyihiin rabbi baa idinkala xisaabtami doonee siiya sida xaqiinaba macnaha horey aan uga soo hadalay inay idin siiyaan. Xuquuqda uu ninku xaaskiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah in ay siyaanatu cirdi zawj, siyaanatu cirdi zawj, ninka cirdigiisa inay ilaaliso. Intaan horta kaa hore ka bixin, ninku waxaa daacadiisa hadalkiisa la yeelayayo, amarkiisa la qaadanaya, haweenaydu adeecaysa markii uusan amrin wax Ilahay diintiisa khilaafsan subxana wa tacala. Haddii uu amro wax Ilaahay diintiisa khilaafsan, hadde Ilaahay baa markaa la adeecaya, isaga warkiisa la yeeli maayo. Hadduu amro maalan iyadoo oo maalan dhiiggii qabta oo xayd leh uu u yeedho, yeeli mayso. Saas way macnaha. Haddii uu yacni ka dalbo nin ajnabiya inay salaanto u amro, yeeli mayso. Haddii uu amro inay maxram la'aan safarto, yeeli mayso. Yacni wixii Ilaahay diintiisa khilaafsan lagu adeeci maayo, laakiin waxa lagu adeecayo waa wixii xuduudda shareecada ku jira waay, wixii Ilaahay ogol yahay subxaana wa tacaala ayaa macnaha lagu adeecayaa. Taas waa laga marmar in macnaha yani la baraarujiyo. Xaqa labaadi waxa weeye ee uu ninku leeyahay xaaskiisa ku leeyahay inay cirdigiisa ilaaliso, sharafkana sharafkiisa dhowrto, xoolihiisa iyo carruurtiisana ay ilaaliso, iyo guriga arrimihiisa kaleo dhan. Iyadu inay isdhowrto, sharafka ilaaliso, lianna ceebta iyada soo gaadha waa ceeb guriga soo gaadhay, waa ceeb gogasha soo gaadhay, waa ceeb ninka soo gaadhay, waa ceeb reerkao dhan soo gaadhay waa. Saas daraaddeed inay sharafka dhowrto oo ay ilaaliso zawjkeeda, inay xifdido xoolihiisa iyo carruurtiisana ay xifdido. Allah subxaana wa tacaala haweenka wan wanaagsan markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Yacni haweenka wan wanaagsan ee saalixaadkaee rabbigood yaqaana waa kuwa allahoodna adeeca, zawjkoodana adeeca.
Raggoodu markay ka maqan yihiinna wixii ilaashimada u baahnaa ilaaliya. Oo muxuu yahay? Gurigiibay ilaaliyaan, carruurtiibay ilaaliyaan, naftooday ilaaliyaan, jidhkooday dhowraan, indhahooday dhowraan. Yacni waa dad ilaashan way. Ninkoodii baa ka maqan, xaaladdaa uu ka maqan yahay way isdhowraanoo way is ilaaliyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Wixii ilaaliya la yidhi bay ilaaliyaan. Xadiidka Camr bn Axwas ayaa nebigu wuxu yidhi sal lla lay waslam: ina lakum min nisaa'ikum xaqan walinisaa'ikum calaykum xaqa, faama xaqukum cala nisaa'ikum falaa yuuti'na furushakum man takrahuun walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuuna, buu nabi uri sal lay waslam. Xuquuqda aad haweenkiina ku leedihiin, buu nabi uri sal lay waslam, waxa weeyaan inayna gogoshiinna u dhigin dad aad aydaan rabin ood necabtihiin, inaysan guryihiinna u idmin dad aad karahaysanaysaan. Ninku mar hadduusan hebel oo dadka ka mida uusan rabin gurigiisa inuu ka yimaado, gogosha ha uga dhigin, albaabkana ha ka furin. Yacni guriga cid uusan rabin yaysan soo gelin, gogoshiisana ninuusan rabin yuusan ku fadhiisan, cid uusan rabin, dumar iyo rag ninkuu dooniba ha ahaado. Xuquuqdaad ku leedihiin bay ka mid tahay buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo haweenka lagu leeyahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo kutusaya xadiidka Cabdullahi bnu Salaam oo nabigu yidhi sal lla lay waslam: khayru nnisaa man tasuruka idaa absarta wa tutiicuka idaa amarta wa taxfadu haybataka fii nafsiha wa maalika, buu nabi uri sal lay waslam. Haween waxaa ugu khayr badan mid markaad fiirisa ku farax gelisa, ishaadu markay qabato waad ku farxaysaa, waad u bogaysaa, markaad amartana way amarkaaga yeelaysaa, waa ku ateecaysaa, markaad ka maqan tahayna nafteediiyo xoolahaagaba way ilaalinaysaa. Haween kuwaasaa ugu khayr badan buu nabi uri sal lay waslam. Xadiidka Dabaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Marka inay dhowrto nafteeda iyo guriga iyo carruurta iyo waxa lagaga tegayba inay ilaaliso hadduu la joogo iyo hadduu ka maqan yahay, oo ay ugu muhiimsan tahay inay cirdiga ilaaliso. Cirdiga ilaaliso macnaha waxa weeyaan inay farjigeeda xifdido, inay xifdido gogoldhaafka iska ilaaliso, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ibtileeya dadka muslimiinta ah oo khiyaanada zawjiga ay iska ilaaliso, oo ay iska ilaaliso meelo ayna macnaha waxa weeye uusan raalli ka ahayn inay tagto. Maalan yacni aroosyada macsiyadu ka socotoo kaleeto inay tagto, oo inta video laga qaado, cajal video laga duubo, adduunka laga daawado, dad kaloo rag kaloo ajaaniba ay daawadaan. Saas way macnaha, xaraam waay, ma bannaana, waana haweeney xaqii ninkeeda uu ku lahaa ka tillaabsatay wey. Waxaa ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay haweeneydu ninkeedu uu ku leeyahay inay gurigeeda laasimto, gurigii uu kaga tegey ee uu u dhisay ee uu u kireeyey inaysan ka bixin ilaa idankiisa inay kaga baxdo mooyaane. Hadduu raalli ka yahay ood isku og tihiin markii aad dan yeelato inaad baxdo, dhib ma leh. Haddii uu ku yidhaahdo joog, waa inaad joogto. Haddii ay baxdana waa inay ku baxdo aadaabtii islaamiga ah, iyadoo xijaaban markay soo danaysanayso, suuqa ka soo danaysanayso, qaraabo soo salaamayso, iyadoo xijaaban, asturan, xishoodkii ka muuqdo, indhaheedu hooseeyaan, yacni inay saa u baxda la doonaya macnaha, saas weeyaan. Yacni waxaa ka mid ah xuquuqda uu ku leeyahay oo halkaas soo gelaysa in ay macnaha waxa weye afxumada ka ilaaliso, afxumada inay ka ilaaliso. Saddex buu nabigu uri sal lla alay wasalam Ilaahay ducadooda ma aqbalo. Saddexdaa waxaa ka mid ah nin haweenay dabeecad xun oo aflagaado badan qaba oon haddana furaynin. Waa xadiis saxiixa. Ducadiisa la aqbali maayo buu nabi uri sal lla alay waslam. Marka inay yacni haweenay af adag oo carab dheer oo af qallafsan oo ninkeeda cayda oo wax ka sheegta oo qaraabada cayda oo hooyadii iyo aabbihii wax ka sheegta oo aflagaadaysa, middaasi waxa weya mid inkaari ku dhacday wey. Waa mid inkaaran wey, inkaari ku dhacday wey taasi macna lama rabo. Marka gurigii iyo aadaabtiisii iyo qaraaba soo dhowayntii iyo macnaha waxa weeyaan raas ballaadhan, ha raas ballaadhan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haweenkaa laba aho, midna yani waa sida jircaduulaanka oo kale. Jircaduulaan sooma taqaanaan? Ha, jircaduulaan looma soo dhowaan karo. Qaraaba hadday timaaddo way xanaaq, hooyadii baan u imaan karin, qaraabadii baan u imaan karin, waa keligii keligeed daaqda wey, keligeed bay daaqdaa, taasi khayr ma laha. Midna waa bahweynoo waa yani waxa weeyaan cid walbaa kusoo degtay, cid walbay u dulqaadan, qaraabadii bay u dulqaadan, ehelkii bay u dulqaadan, martidii bay u dulqaadan, yani waxa weye culays baa saaran, haddana way iska dulqaadanaysaa macna. Sida la doonayo waxa weeyaan in ay noqoto haweenaydu haweenay dabeecad fiican oo dhaqan fiican oo soo dhawaysa oo dadka ururisa oo qaraabada ururisa, Ilahayna ugu dhawaata subxana wa tacala, Ilaahayna ugu dhawaato oo rabbigeed kaga raadisa ajir iyo thawaab kaga raadisa, saasaa la doonaya macnaha. Rabbi subxaana wa tacala marka haweenka wuxuu ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku sugnaada oo Quruxdiinna bannaanka ha geynina, sidii haweenkii jaahiliyadu ay quruxdooda bannaanka u geyn jireen. Qaawanaanta lagu baxayo wey macnaha, iyo maryaha khafiifkaee bannaanka lala aadayo. Sidoo kaleeta Rabbi haweenku markay baxaan oo macnaha guryaha ay ka baxaan iyo markay joogaanba ishooda inay xumaanta ka laabaan buu amray. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, indhihiinna laaba buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Ayib, waxaa ka mid ah xuquuqda iyada ah ee ninkeedu uu ku leeyahay, waxaa ka mid ah samaanka iyo wanaagga uu ninku galo waa inay u aqoonsato. Inuu dadaalay waa inay ictiraafto, inuusan hakranaynin waa inuu ictiraafto, inuu khayr galay oo nicmo keenay oo wanaag badan keenay waa inay ictiraafto, waana inay u mahad celiso o u shukrido. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mid ah haweenka wuxuu ku yidhi: tasadaqna fa innii ra'aytukunna aktara ahli nnaar. War haweenow, wax sadaqaystoo wax la baxa, waxaan idin arkay inaad naarta u badan tihiin. Haweeney baa kacdo tihi: Nebi Allow, maxaanu naarta ugu badannay? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, waxaad ugu badateen takfurna allacna wa takfurna alcashiira buu nabigu yidhi sal lla alay waslam. Lacnadiiyo aflagaadadana waad badisaan, zawjkiinna iyo ninkiinnana wanaagga uu idiin galo ma ictiraaftaan ee waad inkirtaan, waad ku kufridaan. Xadiis buu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam, haddaad middood sanadka oo dhan aad wanaag samaysoo dadaasho oo maalin waxoogaa kala dhimanaana ay kaa aragto, waxay dhihi: oo weligaaba weligaaba yaa samaan kaa arkay bay leedahay, weligaaba yaa wanaag kaa arkay. Ha dhibkaa un baanu kula joognay, waanu kuu dulqaadanayne, saa un baanu kugula soo noolayne, oo goormaad igula soo noolayn? Ha weligaa la fiicnaa oo reerku waa fiicnaa oo biilku waa isku hagaagsanaa oo guri fiican baa la deganaa oo gaadiidku waa fiicnaa oo waa la dadaalahay oo maalin waxba isma dhimin, waxoogaa baa timidoo yacni maalmaha wax la waayey. Markaasaa waxaa la leeyahay: oo weligaaba yaa samaan iyo wanaag kaa arkay, dhibkaa un baanu kugula joognay. Ha nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dabeecaddaasi ma fiicna, dabeecaddaasi ma fiicnee. Bini aadamku hadduu wax sameeyo.